8 sannadood ayaan Eritrea ku dhex noolaa, dhulka hoostiisa ku dhex noolaa, oon u dhabeelay oo u dhagabeelay. Dhibta talana Eritrea ku weyn iyo ku yarba waa garanayaa. Dagaal baana dhex maray, dhul bay naga haystaan, ciidanna way naga haystaan. Taa waxaan ka leeyahay dadka reer Jabuuti, waddankeenna nabad buu ku macaan yahay. Reer Jabuutina waxaa lagu yaqaanaa nabad iyo taxgelin ayaa lagu yaqaanaa. Reer Jabuutow, haddii aad milqaysiin dadka walaalahay oo la wala hadlayaa, weyn kuwa waaweyn baan la hadlayaa, ciyaalkaan la hadlayaa, haweenkaan la hadlayaa, madaxa mijaan la hadlayaa. Waddankeena nabad ayuu noogu fiican yahay walaalayow. Waxaan leeyahay walaalow, nabad iyaa dhulka noogu fiican yahay, nabad noogu daaya, ciyaalkiina qabsay, dadka waaweyn. Inta waan ka baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahayna nabadda ha noo hayo, nabadda Ilaahay ha noo hayo, cisigeena Ilaahay ha sarreysiiyo.
Waxa weeyaan horta qofku markuu been ku soo caano dhamay, uu ku soo xoolo cunay, uu soo caadaystay, doofaar ma daahira baa layidhi. Inkastuu webi iyo dabaal galo, inkastuu webi iyo inkastuu durduurtuu webi iyo dabaal maro, ma daahiro, ma doorsho dabeecaddiisa. Waxaan waa wax caado u ahaa. Birooga uu fadhiyana waa biroogii maxay ahayde kolleyba jarnaalka Sakariye Daahir Axmed Faarax oo weligii shaqo xitaa Eritrea ku lahayn iyo Eritrea ku masabiday. Shalay maxaa ni soo hordhigay? Eritrea safaaraddeeda oo Jabuuti ku taalla. Dalka dhanba war iskuma hayaan reer Jabuuti, warba waxba uma hayaan. Waana idaacaddii Jabuuti waxaa soo fadhiisiinaysa dadka ee hadalladaa kasoo duubaysa, ama qaar fadlan lacag ku shubo oo lasoo siiyo waxoo laga leeyahay noo hadla. Marka waxaan nii sheegayaa hablaha iyo inamada halkan ku jira, 300 oo qof baatiin, dhegihnana aad ku maqlaysiin ceebta iyo fawaaxishka ay ka wareegayaan iyo waxa dalka ku sugan. Halkaana waa safaaraddii Jabuuti ku taala.
Assalaamu calaykum.
Waana ni tusay shalay, waad aragteen. Kolleyba annagu waxaan doonaynaa un cadaalad iyo isbeddel caafimaad qaba. Ninkanna waa kan wuxuu ku hadlay, waa ninkii dhannaa ee juushka ahaa ee xaakinka waddanka u ahaa. Ceebta uu ka wareegay dalka dhan ay waru haynin, joolka dhan waxa ka dhacaya, waxa dhibaataysan, maxkamad albaabkeegu xidhan yahay, cadaalad oonan jirin Jabuuti, dalka dadka wadaniga oo lagu xaqiro oo xoolahooga la dhaco, telefoon lagu maamulo maxkamadda. Wuxuu ku hadlayo dhegaystays.
Duuliye Fu'aad waxaa loo haystaa muwaadin reer Jabuutiya weeyaan, ciidamada duulista ka mid ahaa, sarkaal xidigla ah, pilot ahaa. Mars ayuu isagoo oo dareeskiisii sita tagay xerada ciidamada duulista ee Jabuuti, isku dayay si qarsoodiya inuu diyaaraddaasi u kiciyo, u duuliyo, ti aan war laga qabin waddanka dagaalkuna dhex maray cadowga ah ee Eritrea. Diyaaraddii waa u kici weyday, dabeeto si qarsoodiya ayuu u baxay waddanka Etoobiya ugu gudbay isagoo Eritrea usii jeeda. Halkaasuu muuqaal ka soo diray isagii oo sheegaya in
Low battery, please charge.
Sorry.
Fu'aad Yuusuf Cali.
Warkan ah inuu diyaarad la baxsan rabay horay uma aydan sheegin. Waxa keliyan ognahay annaga waxa weeyaan inuu ninkan Etoobiya u baxsaday, deedna Etoobiya idiin soo dhiibay.
Runtii weeyaanoo maxaa odaygii wuxuu yidhi waxaad qarsataaba uu ku qarsadaa. Annagu dee waxa ay arrintaasi tilmaam un tahay kamaanu hadlin. Waxaas oo dhan dee nidaam maxkamadda u yaalla bay ahayd, laakiin waa run oo waana looga badiyey warbaahinta. Taas waa runtaa wey.
Markii Etoobiya ay idiin soo dhiibtay Fu'aad, ilaa iyo hadda imise bilood baa laga joogaa?
Bishii Abril 22-keegii ayaa loo soo gudbiyey dembi baadhista Jabuuti.
3 bilood baad hadda gacanta ku haysaan Fu'aad. Maxaa maxkamad loo keeni waayey ama maxkamad ma la keenayba?
Waa la keenay walaalow, ka hadli maayaan isagii qareenkiisu midna, laakiin intoo la keenayba waad ogtihiinoo waktigaa.
Ninkaasi midh xalaala uu ku hadlayo iyo wuxuu adduunka ku og yahay iyo iska yar. Maalin oo dhanna wixii orodoo maxkamadda ka soo qaba la yidhaah buu soo qabtaa, baar telefoon baa lagu maamulaa. Waxa weeyaan maxay ahayd, habeen oo dhanna waa alaalax alaalax, isagoo meyda iyo naagtiisu ka jiidaa gambeegsunte la yidhaah. Dalka dadkaasaa xukuma, dadkaasaa maxkamaddii iyo cadaaladii haya, xeer kama jiro. Horta waa vie privée-giisa, laakiin damiir ma leeyahay uu waddaniga ku caawiyo, uu wax ugu qabto? Ma xasuusanayaa ninkaasi abaalkii dad waddaniya oo dalka u dhasheen, Allah u naxariistee, a u soo galeen? Waa maya.
Ninkaasi maanta wuxuu jaar leeyahay, uu walaal leeyahay, uu ceesh la cunaa. Munaafiqiinta dalka dhiigooga tumbe ku nuugtay, waddanigayagii iyo raggayagii dhammaysay, shabaabkayaga halkaa dhigtay. Xaakim buu yahay, maxkamad buu fadhiyaa, wuxuu qabta ma jiro. Maanta waxaa ka dhacaya Jabuuti waad arkaysiin, waa la dhintay, waa maalin kasta sidaasay ahayd. Maanta xadhigii wuu meelay kala galaan bay leeyihin. Furlabaa qura ma haysato. Maxaa furlaba loo odhan? Furlaba uu ka qayliya dhibta markay ku dhacdo, uu qayliyaa, ma qarsado. Inkastoo qolo kasta ay maanta dhibta marayso, laakiin ma inamadii odaxgob joolka way ku jiraan, midna uu dhintay sidii loo dilayo ayuu ku dhex dhintay joolka. Muxuu ku nool yahay? Magacooga way iloobeen ragga qaarkood, ma garanayaan magacooga inay kuu sheegaan, ma garanayaan inay noloshooda ka hadlaan. Dadka marka joolka lagu soo haysto waxay soo baxaan iyagoo si kala. Joolka laguu sheegayo ka Cabdi Iley waxba ma dhaamo, waxba ma dhaamaan. Dadaan waxba galabsan oo Soomaaliya intay ka yimaadeen halkaas saani loo geeyaa jirta, hadday xoolo sitaanna lagala hadho oo doonaya inay tahriibaan. Saani marka loo geeyana la dilo, meydkoogana la ogeyn. Magafayow baa jooga Jabuuti, dadka iyo diintaba meel kaga dhacay, shabaabkii Soomaaliyeed dhameeyey.
22-ka halkan waxaa dhib weyn baa maogtay sida caalamka intiisa kaleba Jabuuti iska taalay oo u sababaha caabudkan Covidka la dhaho, tii oo maxkamaddu ay xidhan tahay oo haba yaraatay waxa dhaqdhaqaaqa dowladdu la joojiyey cudurka saameynta ba'an leh daraaddii ayay maxkamaddu u fadhiisatay, la dhegaystay, waxaa loo gudbiyey qaybta dambi baadhka. Baadhitaankii baa socday inta maxkamadda aan loo tirin. 25-keega May bishii dhaweyd bay ahayd, muddo 3.
Waxaa soo galaysaa marwadii Fu'aad. Haa edo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii waran edo, ma fiican tahay? Maxaa dhacay xalay toole? Anu xalay waan seexday, midda labaadna saaka subaxii baan kusoo waabariistay salaadii subax reesoo soosiyoga dhex
Cidda xalay 9-kii waxaa dhacday arrin xoog u foolxun baa dhacday.
Hay.
Arrin xoog u foolxun baa xalay 9-kii dhacday. Aqalkaygay rag jaandaaran oo qaar sibiil yihiin oy waxaan kuri waxay xidheen kaarteega dhaneen galay xidheen.
Hay.
Dumarkii kaarteega mid kastaba aqalkeygii baa bud lagu geliyey.
Hay.
Aqalkaygii bay zaani u soo galeen.
Hay.
Ciyaalkaygii markay maxaa ay yidhaahdeen maxaad naga doonaysiinay, alaabtii jajabiyeen, ciyaalkiina yidhahdeen maxaad doonaysiinay, la hadleen ciyaalkii barta laga saaray. Dirbaaxooyinka ku yaala iyo laadka ku yaala iyo waxa ku yaala waan soo wada taswiiray.
Hay.
Aqalkayga siduu yahay waan soo sheegay.
Hay. Iyaa
Caalamku maanta wax ka qarsoon ma jirto.
Iyaa wata jaandaarka?
Waxa weeyaan Ya?
Jaandaaranka Islaantaa wadata kulle, islaantaa wadata jaandaarankan oo xakunta ninka jaandaaranka haysta ee Sakariye la yidhaahdo, eday u habreer ba u tahay, iyadaa meesha dhigatay, may fahantay?
Danteeda u dhigatay, aniga waxba igama gelin waxay dhigatay.
Hay.
Waxay dhigatay waxba igama gelin. Anu cadaalad xaqan u hadlaya, cadaalad xaqan banaanka u taaganay.
Sax.
Fuaad maanta hadduu hooga gobood ay ku hubsadeen.
Ha.
Ya. Maanta aqalka Fuaad waxaan ku uri agtiisana may mari kareen tagteen rbebe. Laakiinse maanta halkay ku hubsadeen bay og yihiin.
Sax.
Ina yarow dhalayna may dhirbaaxeen. Ya Fuaad weligii isaga dhanee dhalay ilma uu dhalay muu dhirbaaxin, mise waaba iyagoo maanta kibir iyo cadaalad darro ku dilayay.
Waa gunnimo ay dadka gumaynayaan.
Waxa weeyaan.
Ku soco.
Annaga haddiina la leeyahay dee dalkaan iniga saaraynaa oo waxaan ku uri annaga haddii na laleeyahay maanta dalkaan iniga saaraynaa, dalka horta cid naga saari kartaa ma jirtaan leenahay.
Iyagaa ka bixi haddii dal laga baxay.
Kan waan u dhalanay, waan ku dhalanay, awowgayagii 10aad baa ku dhashay.
Sax sax.
Awowgay aniga wuxuu ahaa ninkii Isaaq ugu horreeya naag Canfaryada guursaduu ahaa, Maxamuud Dankeli baa la odhanaya, waa reer Kaarsiis.
Allah u naxariistiisa.
Halkan annagu waan ku dhalano, awowgii 60aad baa ku dhashay.
Sax.
Cid dalka naga saari kartaa ma jirto.
Sax.
Cabsi dawladda annaga naga haysaana ma jirto.
Sax.
Hadday dawladdu arki jirtay dad hore qaqashaan oo aamusa, miskiin hadlayay maanta la yaabanta.
Markii shalay, eedo, Eedo, habareer, markaad shalay baxday eed maxay hayde carruurta xalay aad ka maqnayd, xaggee tagtay adu?
Miskiin hadlaya. Eedo, Eedda, shalay toole anu carruurta waan ka xalay baad sheegtay, eedo.
Haa, xalay markii reerka la jejebinayay maad maqnayd mise waad joogtay?
Shalay. Xalay waan maqnaa, Fadmaasuur baa xoog u bugtoona daaqalkeegii tegey.
Allaha caafiyo. Haye, haye.
Xalay markaa waan yar baxay, halkaa baan ku maqnaa, intii baa laysoo weydaartay oo aqalka diginta lagaga dhigay.
Imise nin bay ahaayeen ragga aqalkaaga galay?
Eedda, waxa weeya sagaalkiiba hedada.
Ma imise nin baad ku qiyaasaysaa ciidanada aqalkaaga galay ee isu wanta?
Ciyaalku waxay yidhaahdeen ciidamadu xoog bay u badnaayeen bay yidhaahdeen. Kuwana dilayeyna sibiil bay haayeen bay yidhaahdeen, dilays may gashanayn. Waxay yidhaahdeen markay kuwii naga dhargeen ee aqalkii ka dhargeenay baxeen, inamadii kale jaandaaranku waxay nagu yidhaahdeen, adeer iska raalli noqda. Inanta weyn horta way qaadeen markiiba oo anigaa kaga daba tegay balay baydh. Meel halkanoo balay baydh yidhaahdeen oy halkan dusheeda sare ka furteen bay xalay ku rideen inanta weyn. Markii aan imidaan ka daba tegay, waxaan ku idhi khasab baan kaga soo saartoo daxeer ay ku haystaan ma jirto.
Tuug aqalada way xadaana, wax may kaa xadeen alaaba?
Anigu edoy waxaan ku idhi aqalkayga doorta waan ogahay maanta inay gaadhiga hayaan oo naag digtoon baan ahay. Oo xoola aqalkayga ma dhex yaalayaan, dahabna ma dhex oolaya, waxbana ma dhex oolayaan.
Sax.
Oo anigu waan ogahay dawladdan camal aan aniga hayn inayna hayn. Xalay toolana filinkaa waxay ka daba socdeen ileen shalay bay yidhahdeen Fuaad baa Eritrea hubgeeyo, Fuaad baa Eritrea la xidhiidhsan. Aqalka islahayn bal inaad wax ka heshiin. Aqalkan waxba ma yaalaan baan leeyahay. Fu'aadna Eritreyana lama xidhiidhsina, iniga Eritrea safaaradeegii meesha ku haystee.
Safaaradda Eritreyaba meesha ku taalle, may waalan yihiin dadku? Sidee yihiin?
Ma waanle, way badheerayaan. Ma waanle ee dadkan way badheerayaane.
Dee badheer hadday badheeri jireen ee been wax ku cuni jireen, maanta Ilaahay baa kashifay.
Way badheerayaan.
Ilaahay waa qufuro raxiim.
Way badheerayaan. Laakiinse waxay ka yaabsan yihiin miskiin hadlayay ka yaabsan yihiin.
Sax.
Anigu waxaan leeyahay jaamacdhaga horta waad kashifmataan leeyaho, wax sharaf daraabaad ku hadasho sharaftaada hayn adoo brokureer dhana. Laakiinse dawladda kale dhammaan waxaan u sheegayaa arrinka maanta halka ka dhacaya way og yihiin.
Naf male.
Hadday leeyihiin dee reerku waa reer fuurlabe, dalka ha laga saaro, annagu fuurlabe ma lihine, qaran baan nahaan leeyahay.
Sax. Maxamuud Xarbina qarannimuu doonay.
Dalkana cid naga saari kartaa ma jirto.
Sax.
Holihii hore la qaqashana Fu'aad uu ka duwan yahay, la mid maahaan leeyahay anugu.
Sax.
Fu'aad waa nin jira oo jooga, waa nin mutacalina, nin aad ku daali kartiin maaha.
Sax, waad ku daalaysiin.
Aniguna hooyo soo jeedaan ahay, haddaad isleedihiin cabsi geliya, hooyo aad cabsin gelin kartiin ma yihi.
Allahu akbar.
Waan soo jeedaa anugu.
Sax.
Dhimashaduna waa xaq, waana loo wada taagay, raalli baana ka nahay annagu.
Sax.
Kama baqanayno, xoolana kama tegayno.
Marka maxay naburo qabaan carruurtu iminka?
Kama baqanayno eedda, xoolana kama tegayno annagu.
Ma iyaga iyaga ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaaye.
Marka waxaa leeyahay dadkan daaraha
Iyaga meeshan way sii socdaanoo isku diray leeyihiin, meelay wax saaraanna way leeyihiin, waayo awal waxbaa u mari jiray. Maanta waxay ku kashifmeen inay yidhaahdeen Elatariyu maxay ahayde tegayey, Elatariyu hubgeey, shalay bay masabideen oo naagu caayo daaf ay yidhaahdeen.
Aniga shicib weynaha reer Jabuuti waxaan u sheegayaa shalay inta gabood layga yeedho brokireerkii uu maxay haday Jaamac Dhago uu afokaagii u yeedhay ayuu ku yidhi dumarkii sidaa iminka ay yihiin bay arkayaane, taale warqad baan samaynaynaa. Warqadii edda maxkamaddii waa laga soo sameeyey. Sidii baan shalay toole ku galnay gabood oon Fu'aad kula kulannay. Fu'aad shicibka waxaan u sheegaa weli dhakhtar lama geyn, jirkiisu waa sidaad arkayseen iyo si ka daran.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan. Shalay waa nili tusay.
Aniga aragtidan ay tusayaanna waxay ka fahan waan fahmayaa wax kasta.
Waa been been.
Maantaan tusaynaa, maanta shalayba waan beryayo layma tusin.
Waa adigii warqad hore laguu soo sameeyey edo, warqad hore yaa laguu sameeyey.
Bil dhan aan haysta iga dhacday, bil dhan baan haysta iga dhacday.
Sax.
Waa waxa weeyaan maanta reer Jabuuti ha niyad jabaan oo ha yidhaahdaan reerkii way arkeen halkay ka
Ma dhici karto. Araggu maxay kuugu taallaa hadduuba halkii jiifo oo marka lagu tuso halkii lagu celinayo? Araggiisu maxay noogu taallaa? Horay u cuneen oo u qasheen.
Waxba waxba.
Laakiin waxaana wax joogsanaya maaha.
Kuwii cajabiyaba maaha, maadaama ay halkaad odagaaga kula kulantay 10 nin ay fadhiyeen, oonan adna iyo odagayga mar qura afka isla gaadhin hadal, araggaasi ani ima cajabin baan leeyahayba.
Waa gumaysi, waa gumaysi.
Waxa weeyaan anagu cadaalad xaqaan rabnaa. Ninkaasoo banaanka maanta Fuaad Yuusuf Cali cadaalad daraa lagu haysta banaanka loo soo saaraan rabnaa. Khaasat ahaan aniga ubadkayga iyo reerkayga haddii la nabadgelin waayo, tuka weyn baa ka dhici oo faraha lagaga guban, faraha lagaga guban. Ubadkani qabiil maahe, waa qaran. Beel dhan bayna ka soo jeedaan.
Waa run.
Hana la daayaan leeyahay, cadaalad darrada hana laga daayaan leeyahay. Haddiina la xukumayo zaani hana la xukumo, dhibta iyo dhibaatadana lagu hayo anaga hana laga daayaan leeyahay. Aqalkayga ani alaabtayda xabad ma noola.
Waan arkay.
Dhalkaygii dhulkay daadsan yihin, meelaan ku gurtaan laay khisigadii 50-ka dhacaya. Annaga cadaalad darrada hana laga daayo, hana la daayaan leeyahay. Eedda macaaney, inta kalena eedda adaa sii wadi. Xoog baan eedda u cadhaysanahay, dadkan wayna dhibeen, wayna haystaan.
Nasoo caanana isloogow, caano cab, caano cab, caano isloogow. Ilaahay waxaan iga baryayaa inuu Ilaahay dulmiga naga dulqaado iniga iyo reer Jabuuti. Dad badan baa dhiban oo gabood ku jira oo maanta joolashu way buuxaan oo ku xidhan. Iska naso, isdeji, waa lagu garab joogaa dibad iyo gudaba. Keligaa matiid, Fu'aadna keligii maaha. Khaayinimadoodii iyo munaafiqnimadoodii ay dadka ku leyn jireenna Ilaahay baa kashifay, iyo dulmigii iyo beentii ay samaynayeen ay galoonnada ku bibixinayeen. Sakariye qabiilkaas sudha oo soo dila way dhammaatay. Shalay bay ahayd wuxuu dubaabad la dhex galay uu odax gobkii siyaaradoodii ku laayay, laakiin maanta xaq baa ifay, waana lagu midoobi. Qof kasta oo reer Jabuutiyana way qusaysaa, walaa Canfar, walaa Ciise, walaa Carab, walaa Isaaq, walaa Gadabuursi. Dadka ay maanta
Anigu eedo hadalkaan kaa dhex gale, Canfarta laftigooga waxaan u sheegayaa inaan anu Canfarta la dhashay baan u sheegayaa. Faad Mansuur aniga eedaday rumaa dhashay, aabbahay walaashii baa dhashay. Ma fahantay? Xitaa ragga SDS ay dawladdu ay ii soo dirto 3 habeen bay igu dul wareegayay. Magacooga ma doonayo inaan halkan ka sheego, waayo Faaduma arrinkaa iga qabsatay. Faaduma la hadashay oo ku tidhi arrinka inantayada ka dhex baxa. Raggu waa Anfar weeyaan. Inaan sheego magacyadoodana eedda ma rabo, waayo walaashay baa iga qabsatay oo tidhi raggaanaa dariiq ku ridaya, si fiicanna way ugu riday dariiq yaa.
Waxaan isku diraa laleeyahay, isku diraa laleeyahay Canfarta iyo Ciisaha, anaa kuu sheegi. Laakiin waxa weeyaan waa sheekadii Etoobiya socon weydo. Markaa waxay doonayaan halkan inay yidhaahdeen orado inagu, maadaama ay Ciisuhu yar dhowrayaan qofka kale, inagu gala. Sidaasay wadaan. Cadaalad meeshan kama jirto.
Waa midaysanahay, waa midaysanahay. Anfar iyo Ciise iyo Soomaali intay tiro leeg tahayna dad isdhalay oo wada dhashaan nahay.
Sax sax.
Awowgay wuxuu ahaa ninkii Isaaqee ugu horreeyey ee reer Jabuutiya ee guursaday islaan Canfaryeed. Maxamuud Dankeli baa la odhanayay, waa reer Kaarsiis, waa booyada agteeda, waa la wada garanaya reer Maxamuud Dankeli. Marka waxaan leeyahay annagu dalka maanu soo gelin, kaarkana daaqada kamaanu qaadan. Hana laga hadhaan leeyahay.
Sax, waad mahadsan.
Hana laga hadho wadaninimo, hana loo ixtiraamaan leeyahay.
Waad mahadsan tahay maamo, jazaak Allah khayr.
Waayahay, waay.
Haye, waa inigaa maqlaya, waa inigaa maqlaya waxay marwadii Fu'aad ku hadlayso, waa inigaa arkaya. Markay qola qabowdaba qolaa la soo dirtaa. Waayo Cabdilaahi Cabdi wax kastuu isku dayay xalay toolasaqdii dhexe reniyo bay ku jireen, waxay doonayeen habeen hore daraa toole waxay sameeyeen inuu u tegay hollihii. Hollihii markuu u tegay rag buu maray, raggii uu maray waxaa laga yidhi anagu shaqo kuma lihiin, afeerka ma galayna, naga baxa. Uu socday, wuxuu u tegay Cabdilaahi Magare. Cabdilaahi Magare wuxuu ka yidhi ma caaqil baa tahay mise waxaa tahay nin ciidanada nabad sugidda mas-uulka? Markaasuu yidhi mas-uul baan kahay. Dee mas-uulnimadaada ku ekow buu. Maya, dee waxay soo diratay maxaa madaxtooyada. Ismaaciil Cumar telefoonkayga u yaqaanaa buu ku yidhi adeer Magare. Magare wuxuu ku yidhi Ismaaciil Cumar telefoonkayga u yaqaanaa, wejigabax bayna ku noqotay taas, uu ceeboobay. Waayo hadduu doonayo Ismaaciil Cumar inuu dadkan kala xallilo, ma kala xallili waayin ee wuxuu ugu talagalay inuu isku diro ummaddan.
Isaguse ikhtiyaar male, waa laga ikhtiyaar weyn yahay. Dalkase waxaa rabshada ka dhex wada dee annagu isagaan mas-uul saarana, isagaa dalka mas-uul baan ka ahay yidhi, cidna ma saarana uu xoogga ku haysto. Markaa hadal nigu daalin maayo. Waxaan maxay ahayde doonayaa inaan nii sheego, Cabdilaahi Cabdiyo, tolkaa ha ka dhex bixin, dadkaaga ha ka dhex bixin. Maanta toltol ma taagno, wadaniga reer Jabuuti waa wada dhibaataysan yihin. Dalkeennana waraabe gacanta ha u gelinina, waraabe gacanta ha u gelinina, dadkeennana hoog iyo balanbal ha u horseedina. Waad aragtay meel kasta inay ku dhibaataysan yihiin. Waad aragtay maanta dadkeennu inay dullaysan yihiin, ay dadka ka indhafoolxun yihiin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, ummadda reer Jabuuti dhibaato ha u horseedin. Afarta aad naaxiseenna naaxis wax ma tarayso. Waar Ilaahay dulmi naftiisuu ka xaaraantinimeeyey. Qof bila'aadanana Ilaahay inuu dulmo mamnuuc bay ka tahay, qof bila'aadana inuu qof dulmo. Intaas Qur-aanka miyayna kugu filnayn? Qofkaasi cadaabta uu leeyahay yaa ilaahnimo qof sheegtoo kalaad xisaabsantiin. Waa dhaqankii Fircoon sida loo halaaga dadkaana waad ogtiin. Waar miskiin waddankiisa ku dulman oo ooyayo inaadeer walaal tallaay idaayadanaay, maxaad ku tala gasheen? War ilaahnimo lama sheegto, war lacagtu maxba ma tarto. Waxaa jira xadiis Nebi Ciise calayhi salaam ayaa doonaya inuu baxo, inuu safru Shaam tego. Nin baa ka yidhi, ma ku raacaa? Halkee tegaysaa? Shaam baan tegaya. Ma ku raacaa buu ka yidhi. Sahay ma haysanuu ka yidhi. Anaa noo soo qaadi buu ka yidhi. Saddex alo ceeshuu soo qaaday. Way socdeen, socdeen, socdeen. Markay dhexda socdaan iyay seexdeen, may way fadhiisteen. Waxay ceeshkiibay mid iyo xabad kala cuneen. Haddana way socdeen, socdeen, uu seexday. Markii ay ceeshkii cuneen buu seexday. Markuu seexday Nebi Ciise calayhi salaam yuu la soo baxay ceeshkii, uu cunay xabaddii saddexaad. Way socdeen. Markay socdeen buu ka yidhi, ceeshkii noo soo saar. U dhammaaduu ka yidhi. Oo saddex baan sidanay buu ka yidhi. May buu yidhi, saddex ma sidana, labaan sidan. Saddex buuna tusay. Wuu liqi waayey hadalkii. Muxuu yidhi? War saddex soo anagii sidanay, saddex tustay. May buu yidhi, saddex ma sidan. Uu yaabay. Waa la socday. Markii la socday uu ku celiyey, uu weydiiyey, uu dhaartay, uu dhaartay, ceesh ma sidin, labadaa baan siday, xabad saddexaad ma sidin. Ka hari waayo. Wuxuu dariiqa intay sii socdeen Ilaahay baa karaamad siiyey. Ushiisii yuu biyaha daad baa soo rogmaday. Ushii Nebi Muusuu sita biyihii baa kala joogsaday. Masas waaweyn waxaa jira dadka liqa, masaska ushiiba ku qabanay. Wuxuu gaadhay inuu ka yidhaah, war maad ku dhaaran? Haa, waan ku dhaaran. Uu dhaartay, wuu iska daayo. Meel buu seexday geed hoosteeda. Reerahabaan cunto noo soo weydiin buu ka yidhi. Reerihii intuu u tegay ayuu arkay reerkii ooyayo, qof oday ka dhintay. Wuxuu yidhi, maxaa neelay? Waxaabaa nagu dhacay. Haddaan nii kiciyo, ushii inay leedahay awood buu arkay. Haddaan nii kiciyo maxaad i siinaysiin buu odayga dhintay, aaboodoo dhintay oo ooyayaan markuu arkay. Waxaa waxaa doontid baan ku siinaynaa, xoolaha iyagoo dhan bay ka yidhaah. Ushiibu la soo carar, ma dhiman odaygu, sankaraad baa naftaa ku ciyaaraysay. Ushiibu dul qabto, idanka Ilaahay ku kac buu yidhi, oo naftii baa ka dhacda odayga. Waxaa la yidhi, qofkii qof dila wuxuu leeyahay dil. Halkiibaa odaygii ninkii oo meel ku xidhxidhan oo dil loogu talagalay uu nebigii soo kacay. Muxuu ugu yimide ninkii oo xidhxidhan? Maxaa dhacay buu ka yidhi. Nin baa saaya sidaa noo galay oo sidaa baa nagu sameeyo, markaa dil baa nagu talagalno annaga xidhan. Ninka maxaad ku haysatiin markuu ka yidhi. Wuxuu yidhi, maxay ahaydey, haddaan nii kiciyo ma sii daynaysiin? Haa bay yidhaahdeen. Ushii keenay buu ka yidhi. Ushii bay soo celiyeen. Ushii markii u soo celiyeen buu dul qabtay oo saro kacay odaygii. Markuu saro kacay ushii waa la siiyey. Wuxuu ka yidhi, war waa kaa lagu dili gaadhay, ceeshkii saddexaad halkeed marisay? Darqi baad ku baxdee. Ma arag buu u dhaartay, u socday. Markay Shaam u dhowaadeen iyuu ka yidhi, magaaladii uu arkayo halkaa saddex buurood oo isaga baa jira. Saddexdaa buurood ma arki buu ka yidhi. Haa, taana waa dahab, taana waxaan kaaga dhigi buu yidhi lacag, taana waxaan kaaga dhigi Dheeman. Haddaad runta ii sheegtid, saddexdaa baan kaaga dhig. Ii dhaara buu ku yidhi. Uu dhaartay. Saddexdii wuxuu yidhi, markii halkaa caynka aad hurunnay een labada cunnay, iyaan xabaddii saddexaad cunay buu iibaan la'aan darteed. Markuu arkay adduunyo, waa ninkii intaasoo halaaga soo maray. Saddexdii buurood buu uga dhigay, halkii buu kaga tegey. Idanka Ilaahay ku noqday buu wuu uga dhigay saddexdii buurood inay usoo baxaan dahabkii, lacagtii iyo xoolihii, dheemankii. Uu ka tegay, halkii buu kaga tegay. Alaabtan aan ilaashanaya, iska soco buu. Halkii isagoo fadhiya saddex nin soo mareen. Saddexdii nin markay soo mareen iyuu yidhi, saddexdii nin baa isagii qaqabtay. Waan dilaynaa bidhaa, saddexda buurood baan kala qaadanayna. War waxaan way naga badan yihiin buuri, maxaad ii dilaysiin? Aan kala qaadano. Marxaba bay yidhaahdeen. Waa la sii daayay. Waxaa la yidhi nin magaalada ha tago. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iiga raalli ahaada. Bismillah. Qof magaalada ha tago, cuntaa noo soo qaada bay yidhaahdeen. Cuntadaa markuu noo keeno, cuntadii kii intuu ku maqnaa iyo usii fikireen yidhah, saddex baana, saddexdeenu aan kala qaadano. Mid baa cunto loo diray. Kiina wuxuu kasii fikiray saddexdoodaba inuu dilo uu saddexda buurood qaato. Iyaguna waxay kasii fikireen inay isaga iska dilaan, ay saddexdoodu kala qaataan. Uu yimiday ninkii. Markuu yimiday, cuntadii baa laga qaatay, halkanaa la dhigtay, isagii baa la dilay. Cuntadii baa la cunay, saddexdii kalena way la dhintay. Halkaa maxaa ku dhintay? Afar khaayin. Waqtigu danihiisii soo dhammaystay iyuu Nebi Ciise calayhi salaam soo maray meeshii. Wuxuu arkay saddexdii buurood iyo meydkii afartii meydoo meesha yaal. Idanka Ilaahay halkiina ku noqdu yidhi, buurahoogii bay noqdeen. Ta Jabuuti ka taagan maanta waa qisadaasoo kale. Waa xuud xuud iyo aakul, waa khaayiniin, waa munaafiqiin. Aakhiro yaa badan hadda daayiman weeyaan. Ifku waa ayaamo gaagaaban, laakiin waxaa lagu noolaadaa inaad arsaaqad xalaala heshid, maaha arsaaqad xaaraana, maaha dulmi inaad ku samaysid qof walaalkaaga, gaal iyo islaamba. Gaalka xitaa inaad dulintid laguma ogolo, oo xaaraan. Ubadkaagaad u dhigaysaa, aakhiradaadana waad dhiganaysaa, oridaadana waad u dhigaysaa, inta aad jeceshoo dhan bay ka go'aysaa. Walaa Cabdilaahi Cabdi, walaa Xasan Madoobe. Xasan Madoobe waad arkaysaa oridaadii inay gaas isku gubtay. Waa gefka iyo dulmigaad ka gelaysid. Inaa hadal laga yidhi darteed ay qaadan weydo. Ha dulmin. Waa waddani reer Jabuutiye. Intaasoo dhan baad isdeestays, intaasoo dhan baad markhaati ka ahayd oo lasoo dilay, intaasoo dhan baa xaafadaha laga ooyay, intaasoo dhan baa shaqada laga eri. Haddii mamaasanimo la sheego, Cabdilaahi Qaraf mamaasan buu ahaa. Halkii lagu dilay, midida lagu geliyey, markii loo diray missionga ee soo fuli laga yidhi Itoobiya, ninka Ciise soo dil laga yidhi, uu diiday. Halkii lagu dilay waad garanaysaa. Halkii lagu dilay Gooshee waad garanaysaa. Maxamed Gooshee, doctoorkii sunka samee laga yidhi, waa mamaasan. Waan baahanay, looma bakti cuno. Waa la heli karaa haddii maskax caafimaad qabta lala yimaado isbeddel fiican. Waa la heli karaa nabadgelyo taama haddii lala yimaado wax caafimaad qaba. Waad og tahay boqolaal nin oo qabiil kastaba leh inaa Sakariya dartii loo dilay a u dhinteen. Sakariya wuxuu ahaa mission buu fulinay. Maantana waa 90, waa dhowr iyo 90 Sakariya, 100 buu wax yar uga hadhay. 63-kii ninka dariis qaaday ilmo yar maaha. Kaalayoo been sheego halkan soo fadhaysana. Waktigii maanta lama joogo wax la khakhabaynayay. Wax waliba raadkeedaa la daba socda. Waar 50 sano dadkii dhintay yaa weli haddaa raadkoogii la daba socda. Raad raac baa la yidhaahdaa, waa la raad raacaya. Maantana tani ma dheero, waayo eeg, been bay halkaa la soo fadhiisteen. Safaaraddii Eritrea Jabuuti ku taal. War waa ceeb, waa ceeb. Nin weyn oo weyn oo waalida oo awowa oo ayeya inuu halkaa askar soo fadhaysiiyo waa asaasaq. Haddeed isagaa u baahan inaa haddee toole meel la fadhaysiiyo. War laguma shaqaysto been.
War munaafaqaad wax ma tarto. Waan baahanahayna, wax xaaraana ha u cunin. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, ilmaha kubadda ay halkaa kaga soo dhacday hortii sii yimiday asxaabtii oo meel joogto, ilmahaas waa xaaraan. Aabbihii dhalayna uu joog, anaa dhalay, siduu xaaraan ku noqduu? Maxaad samaysuu yidhi. Timir ka dhacday geed uu cunay oonan loo fasixin iyay xaaraan ku noqotay. Ilmahaagii iyo shaawadaadu ay xaaraan ku noqoto. Anu maanta wax cabsi oo life baan ku jiraa, iga raan leehaw mon cher. Wax cabsiya oo iga haysa ma jirto cid Ilaah. Cabsi aan cabsida Ilaahay ahayna cadaab baa lagu mutaa. Cabsi aan cabsida Ilaahay ahayn. War heedhe, reer Jabuutiyow, kanaa reer hebele iyo tanaa reer hebele, waa tana soo dishay, waa tan isku soo kala reebnay, waa tan isku kala qaadqaadnay. Wallaahi meelna kuma gaadhayn. Shalay toole markay daa'iman soo socotay ee nala kala saaray ee sidana reer Ceeleeyi iyo reer maxay kani iyo reer kani, kadib maxaa dhacay? Ugu dambayntii maxaa dhacay markii gaalka kursiga laga qaaday? Inay dadkii shalay sidaana lahaa shaar kale u noo gashadeen qab la yidhi mudduu soconayaa, muddadaa calanka lagu helay. Wallaahi been ma sheegay, dib u raaca, maaha been waxaan sheegay, waa wax runa. Markii Maxamuud Xarbi lagu dilay oo shanta Soomaaliya doondoonaya, waxaa la dilay Cadhoole oo wejiga diirka intoo laga saaray labada indhood laga tuuray, uu gaalku saa u galay, laakiin rag reer Jabuutiya ay la socdeen. Hadalkii la yidhina muxuu ahaa? Gaalku basaasuu ahaa, waayo raggii gobonimada doonayo ka mid ah. War haddaad caqli leedihiin maanta iyo tala nii dhowda, talo waa maraad gaari weydo iyo maray ku gaari weydo. Maantayni garab joogtaay, gacmaha isqabsada, Fu'aadna inagaa badbaadin kara. Beentaa duuduuban ee meel loogula soo gabanayn ee noqotay maxay ahayd hadalka in bowlad leeg waan hadlayna iska kor qaada. Nin dhan oo brogareer sheeganaya.
Ama in dhakhtar la dhigo. Kabacdii xaakinkii markuu diiday racfaan buu ka qaatay. Khamiistii bishu 4-ta Juun, khamiistii dhoweyd yaa loo fadhiistay. Maxkamadda racfaanku ay qaadatay inta aan horta go'aanka sideynta ama dhakhtarka aan laga hadlin in loo diro baadhitaan caafimaad oo laba dhakhtar oo reer Jabuuti la cayimay si ay u soo boodhaan xaaladda uu ku sugan yahay.
Labadaa dhakhtar uu sheegaya la cayimay, waay maa loo cayimayaa? Waay jeebkooga xitaa ay ka bixin karaan reer Jabuuti. Waa laba dhakhtar ayagu ku kalsoon yihiin oo mishinada la fuliya. Haddaad caqli leedihiin, ninkan maanta hadlayana waa ninkii afeer Booreel ku ceeboobay, ninkii caddaa ee dalka lagu dilay ee loo dilay rag wasiire ah dartood, lix nin loo dilay, dibiteeyihii wasiire ahaa, afeerkiisii maandaa daaree loogu tuuray. Kadibna war waan isnaqaanaa, waryaada, war xishooda, war iska daaya dadkan. Gaadhigii islaantiisa wuxuu jiiday inankan maanta xidhan in adeerkii oo la yidhaahdo ina Sawiye, gaadhigii naagtiisa ay wadato Cali Cabdi, naagta uu qabo walaasheed ay wadato, yaa dul maray, idaacadda horteeda ku dul maray oo halkii naftu kaga baxday. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax buuqa cidi kama keeni. Futayaa libaax ku sheegi weeyaan. Ninkii halkiiba ku dhintay. Ninka inadeerkii oo kale oo laba aabbo oo walaala ay dhaleen oo ina Cali Yuusuf la yidhaahdana gaadhigii gaardi republikaanka la dul mari. Waa mission, waa mission iska dhan oo lagu dhammaynayo dad oo la beegsanayo reero. Laakiin in badan bay soo socotay. Ninkii dhiig leh ee damiir leh maaha reer keliya, waa reero, waa kii geesiya la arkaba reerkooga. Waxaa ka mid a ninka Janaale markii la dilay, qabiil reerkii faamilkiisoo dhan shaqa mamnuuc bay ka tahay dalka, way ka wada baxeen intii nool, intii kalena way waasheen, way ku beehoofayaan dalka. Nin reerkooga ka dhashay, nin dhiig leh lama ogolo, waa la cunayaa. War wax la qaadan oo la maqlin ayaa Jabuuti ka dhaca.
Wax qofka bini'aadanka maskaxdiisa ka yaabiyaa ka dhaca. Soomaaliya carruur baa la kubsaday, aad lahaydoodan u ooyeysiin. Jabuuti habeen iyo dharaar baa carruurta la kubsada. Carar carar waa kaasaa la sheego. Carar raggaa la kubsada, gabdhaha daa raggaa Jabuuti lagu dhex kubsada. Yaa odhan waa been? Anaa markhaatiya, anigayga nila hadlay. Inamada iyaa la kubsada. Maanta Jabuuti meelay inama khaniisiina kala dhigtay laada, jidka sidaa u wada taagan yihin. Subxaan Allah. War dalku gurmad buu u baahan yahay iyo badbaadin. Gurmad buu u baahan yahay. Mishinkaa oo dhanna waxaa soo sameeyey oo ciidanada sirdoonka mas-uul ka ahaa ilaa Faransiiskii markaan calanka helnay ilaa koorna ka shaqaynay Ismaaciil Cumar Geele. Dalku maanta uu baaxaadegayaaye, qof kastoo Ilaahay ka baqaya, qof kastoo damiir leh, qof kastoo reer Jabuutiya, gargaar iyo gurmad buu dalku kaaga baahan yahay. Wuxuu kaaga baahan yahay inaa awlaadda soo koraysa la badbaadiyo, hooyada inaa la badbaadiyo, aabbaha ku dhibaataysan inaa la badbaadiyo, shabaabka shoomeerka inaa la badbaadiyo yuu kaaga baahan yahay. Joolka kuwa dulmiga ugu xidhan ee waxba galabsan ee cid u hadasha iyo cid u dacwida aan lahayn. Maanta Fu'aad Ilaahay baa ku kashifay, laakiin qaar badan ayaa ku jira joolka. Waxaanaad arkaysiin rag damiirku ka dhinta iyo dumar halkaa intoo lasoo fadhiisiyo iska hadal uun la yidhi, ood moodaysid inay dalka badbaadinayaan. Waar dalkaa badbaado u baahan dadkii. Dalka marka la badbaadinayo dee dhulku ma gubto, dhulku uu hadhaa oo waa laysdabadegaa. Waa ummadii ku noolayd waxa inaa la badbaadiye la doonayo. Maaha dalku yuu naga dhiman markaad leedid. War aqal waa la dhisan karaa, laakiin ummaddii baa dhinsan. Aqal waa la dhisi karaa, iyaad badbaadinaysaa? Ummadda badbaadi, ubadkan badbaadi. Cadaalad baa ka maqan, tacliim baa ka maqan, tayaa ka maqan, tayaa ka maqan. Wixii baa laga dhigtay inuu reer leeyahay. Inama yaroo waxaan maanta arkay inamadaa yar waa kaa, maxay yidhahda?
Iyo Maxamed.
Eeg.
Dhalinyartii dulmidiidka xaq waa lisay free Fuad lahayd dulmiga qaadan kari weyday. Sababta maanta Fuad lagu xiray ee laleeyahay jabhad wax buu ku noqday.
Codkaa yar.
Iyo soon buu noqday ayaan anagu marka labadeeda qaar waxaan gaarnay inaan dalka ka haajirno aan Jabuuti iska tagno. Wixii dad ama fahmi cidla ayaan kaga celin. Marka dhalinyarta sida waxaan ku leeyahay.
Waxay leeyihiin inaan dalka ka tagno oon uga tagno dulmi baan qaadan weynay, dalkana inaan dhibaato u geysano ma doonayno. Marka anu waxaan talo ku darsan lahaa, dalka markaad ka tegaysid, shalay rag gaal baa nala joogoo na haystay, rag baa dalka badbaadiyo oo u gurmaday. Haddii daacad kaa tahay halganku, dalka inaad ka baxdid maaha, waa inaad aad ciyaartid caqli kale, waa inaad fikirtid sidaa dalkiiyo dadkaaga u badbaadin lahayd, waa inaad keentid inaad dalka nin sidaadaa ama naag sidaadaa aad uga baxdid. Doqoniimaanu arkaa sagaalkaad ku dhalatay ku dhasheen kuma karti, kaama karti badno, kaama caqli badno, laakiin waa dad kaa munaafaqad badan. Adiguna ummadaada iyo hooyada iyo aabbaha dulman waad badbaadin kartaa. Adaa shabaaba kuwii shalay dalka calanka usoo halgamay warra ku leekaabay ahaayeen. Waryaa ma ahayn caruur.
Salaamu. Anu waxaan Islaantii Fuaad Yuusuf Cali caawa sidaabaa naloo galay.
Aqalka sida loo jijibiyey.
Ciyaalkii waa layga laayay. Sawirka ciyaalka xada loola dhacayna waa inii soo sawirayaa. Aqalkaygii waa kaa, waa kaa kabarhka ayaantii hore kabarhkayga saa loo jajabiyey oo sidaa lay galay. Maantana waa taa, aqalkayga sidaabaa loo rogay, dabadaa sidaa looga rogay. Aqalkaygii meel nool uu leeyahay ma jirto. Waa kaa aqalkaygii, waa kaa. Halayla ogaado suug maqsinka ciyaalka sida kabarhka loo galaan ini tusayaa. Aqalkii saa loo galaan ini tusayaa. Maqsinkii ciyaalka waa kaa, waa kaa. Kabarhkii ciyaalka sidaabaa loo soo rogay. Furaashadoodii waa taa, wax laga hoos baadhaya ma garanayo, sidaabaa dhulka loo wada rogay. Waa kaa aqalkii, waa kaa intuu tiro leekaa qalibka laga rogay. War cadaalad daraan ku.
Jirnaa, hana soo gaadhaan baan leeyahay, dadku hana soo gaadhaan. Tus wejigaaga kaalinaya, halka soo joogso, halka soo joogso. Sida ciyaalkaygii loo galaa ini tusayaa. Sidaa u jeeso, iftiinka, iftiinka u jeeso, iyo iftiimiya inanteer, iyo iftiimiya ubadkii. Waa kaa, sidaabaa layga laynayaa.
Eeg, ninkii damiir leh wuxuunan qaadanayn baa meesha yaalla. Ninkii damiir leh ee dhiig leh wuxuunan qaadanayn iyaa meesha yaalla. Ninkii damiir leh wuxuunan qaadanayn iyaa meesha yaalla. Waa xulufo dulmiga isku bahaysatay, waa xulufo isku bahaysatay cadaalad darrida, waa xulufo isku bahaysatay dhiigga dadka inay ku naaxdo. Eeg, eeg say kabaha ula dhaceen ilmaha yar. Eeg, eeg sa u galeen. Eeg, kaasaa aabba isku sheegaya, kaasaa dad baan mas-uul ka ahay leh, kaas baa isku sheegaya madaxweyne, dad baan gargaarayaa, dal baan gargaarayaa. Waar haddaad gargaaraysid, intaadii baa kugu hoos dhimatay. Aabba Cabdilaahi Xamreyte.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wuu hadlay. Ilyaas Muuse Dawaale sodogii weeyaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xamreyte, Cabdilaahi Xamreyte.
Waxaan la hadlayaa welikayna la hadlayo horta waxa weeyaan Cabdilaahi Xamareyte Geelle, oday gaalgaadheenkiya dhowr iyo 80 jira, raggii usoo halgamay dalka ah oo wallaahi sidaa waxaan hawl ka qabanay Ilaahay uu ogyahay, dowladda ina Cumarna uu ogyahay, maanta waxa aana kasoo qabanay uu ogyahay. Rag badan oo dadkiina maanta wax ka nool farakhitiris baan kaga noolnahay. Raggii calanka u halgamayey ee iyaga oo kuraasi fiican, marfad fiican haysta, haddana dagaalamayay, habeen dhaar dagaalamayay oo Xasan guuloonaye. Ilaahu nima iloobaayo, wallaahi nima iloobayo, wallahi habeen dhaar sabiga odhan jira aniga.
Waa markii lala dagaalamay.
Kuma Iloobaayo, wallahi aan ku iloobin buu odhan jiray. Laakiin maca alasaf maanta waxba ma aha. Haddana caalankii waan helnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waan ku istiraxaynaa. Waa kaa dalkii dowladnima magac fiican baan sheeganaynaa, laakiin dhibaatada jirta waa cadaalad darre weeyaan. Waxaa maanta ka hadlayaa, maanta uu damiirkaygu siiyey inaan ka hadlo, sidaad caddaan uga hadlo, waxa ay siiyey ninka Fu'aad Yuusuf Cali. Taswiirtiisa markaan arkay iyo meeshuu ku jiro markaan arkay, waan aamus kari waaye, waan aamus kari waaye. Waxaan leeyahay wax badan waan ilownay, wax badan waan iska aamusnay. 13-kii dibiteeye tres contra la yidhi, magacyadoodii waa la wala iloobay. Raggii meesha dagaalka uga dhintay waa la wala iloobay. Annagaas ka noole ka faa'iidaysanay baa noloshii maxay reexada iyo dowladnimada la iskaba dhaafay. Wixii usoo dhintoo dhan dowladnimada waa la iloobay.
Innagaa nool.
Haddana waxaasi maxaa qosh male, way iska iman doontaaye, u sabra, u sabra iyaan tahay ku sara joognay. Laakiin maanta waan hadlayaa, hadda hadlayaa, waa iskaysan kari waaye, damiirkaygu sii waaye inaan aamuso. Waxaan leeyahay baritaankaan la hadlayaa, cid kale lama hadlayo. Waxaan leeyahay baritaanka Ismaaciil Cumar Geelow, maanta ada dalka ka aabbaa, adigaa ka aabbaa. Waxaa yarkaa haystana waad arkaysaa. Kolkuu yarku dibadda u baxayna siduu kuu ammaanayay, aabbo aabbo kulahaana waad arkaysay. Waxaan leeyahay cadaaladda maanta ka eg, cadaaladda maanta u fororso, adaa mas-uula maanta halkaasi. Adig Ilaahay ku weydiinayaa, adigu Ilaahay ku weydiinayaa. Ina Cumarow, monsieur président, yarka xaalkiisa maxay anniversaire-kiina uu soo dhow yahay, waa waqtigii la saamaxayey, waa waqtigii la maxay ahayd inaa la weestareexa ay ahayd, in la weestareexa ay ahayd weeyaan maanta waqtigii inaan wala farxna ay ahayd. Haddaan cadho ku kala ciidno ma fiicno, ilama fiicno. Aniga monsieur président waxaan ku leeyahay, monsieur président, arrintaa yarkaa ka fiirso, meel xun bay socotaa, meel xun bay socotaa. Waxaan usoo dhibaatoonay ee wax kasta usoo aragnay ee maxay ahayd dirqi aan ku keennay inayna cadaalad darro kuli kala baabi'in, cadaalad darre inay kula baabi'in waan ku dardaarmay monsieur président. Duwaya aaski maanta duula wax ka nool maanta aan adigu daa weyn maanta dalka jooga ayaan u malaynayaa. Waxaan leeyahay arrintaa ka fiirsan monsieur président, mas-uuliyaddeedu adigaa leh, ifi akhrib adigaa leh. Waad arkaysaa, waad malqaysaa.
Waa inaad si fiican arrintaa gacanta ku qabatid. Waxaa iga hadlayay raggii baarlamaanteera inay hadlaan bay ahayd.
Ma jirto.
Kolkay aamuseen waan adkeysan kari waaye, anu damiirkaygu siin waa inaan aamuso. Kolkaa waxaan leeyahay Monsieur le Président, ninkaas foolxumadiisa, dhibaatada ku taalla lugihiisa waad arkaysaa, hadalkiisa waad malqaysaa, meeshuu joogo waad arkaysaa, xaal ku jira waad arkaysaa. Monsieur le Président, dalkeena haddii maanta ninkaasi arrintiisa gacanta cadaalad uu waayo, wixii ka dhici doona maanta adaa ka mas-uula, wixii ka dhici doona adaa ka mas-uula. Waxay noqon doonto ma garanay doono, Ilaahay baa garanaya waxay noqon doonto, laakiin waa foolxumo weyn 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 weeyaan. Cadaalad darrada halka ku timaada iyo ninka dhibaatada haysata tuu laga aamusi kara ma aha, tuu aad ka aamusi kartid ma aha. Monsieur le Président, kama aamusi kartid, ka hadal, ka hadal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Xamareyte, adeer Cabdilaahi wuxuu ahaa 2000, maxay ahayde, 97-kii iyuu soo dhigtay foodkii, xoog baa lagaga qaatay, uu helay, waa la xidhay. 3 bilood buu soo maray gabood odaygaasi. Maanta dalka Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Jabuuti, waan islaamay. Dabayl xoogaa socotaa, laysma maqlayo.
Tan waa tii shalay, mid kalaa jirtay aan soo qaatay. Marka safaaradda ay leeyihiin, maxay dalka ay leeyihiin, dalbaan maxay ahayde ka ilaalinaynaa dad ay beenta ka sheegayaan. Waa ka qofkan duunan xishoonaynin, wuxuu doonuu ku hadlaa, wuxuu doonuu ku hadlaa, wuxuu doonuu iska yidhaahdaa, uu iska nacnacleeya. Marka waa awood sheegasho un iga dhe ma aha. Waxay u baahan tahay se waxay u baahan tahay waa kan.
Iminkana afgobaadsi the internet faranji loo diro, war sawira dirac, sawira dirac, maxay ka dhigan tahay? Ayaa lanagu ashkateynaya. Waayo dadka dee imanaya revolutionka ku samaynaya dhulku waa xaguu joogaa? Internet buu dhex fadhiyaa, bas u yeedha dee kolka ha yimaade isaga.
Waa bebe grand format, waa
Iminkana afgobaadsi.
Kadarkiisa unbaa weyne, qalbigiisu waa bebe, waa ilmo yar, ilmo yaroo xalay dhashay.
Internet faranji loo diro, war sawira dirac, sawira dirac, maxay ka dhigan tahay? Ayaa lanagu ashkateynaya. Waayo dadka dee imanaya revolutionka ku samaynaya dhulku waa xaguu joogaa? Internet buu dhex fadhiyaa, bas u yeedha dee kolka ha yimaade isaga.
Waa kaa awooddaasuu sheegtay, xoog buu sheegtay. Ilaahay baa xoog le. Annagu waxay tala u taallaa ragga iyo dumarka reer Jabuuti iyay tala u taallaa. Iyaanan tol baa jira iyo sheekadaa niliila iman. Shalay intaasoo bilood baa loo ooyayay oo laga lahaa tolowna badbaadiya, tolow naga soo qabta, tolow naga qabta ninkan, tolow sidan. War heedhe, ninkii caqlilow, ninkii dhiiglow, aday dhibtu ku haysataa, waynani wada haysataa. Tabtii lagaga bixi lahaana waad garanaysaa. Waa nin sidaadaa waxa ku xinaya taabanaya, waa nin sidaadaa waxa dilaya hooyada, waa nin sidaadaa. Rag ciil baa layidhi cadaab ka duul. Halka uu mid waliba maraya iyo halka uu jaadka ka qaato ku suga oo iska dhaba ragga, iska dhaba, dalkiinana ha duminina, xabad xabad u beegsada ayada munaafiqiinta la diranayo. Maxaad uga baqaysiin? Maxaad uga baqaysiin? Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuul Allah. Naftaa kaaga baxdo. Waar wuxuu ahaa gaashaanle ninkii naagaha hablaheenna shabaanta qurquruxda badan leh Soomaaliyeed intuu aqalada ugu galo, markuu soo qaada brigaadka la keenay naasaha ka goynay ee ragga xiniyaha kooraanka kaga qabanay inamada. Nin carab uu ahaa ninkii ula badheedha xabaddana gaashaan uu ahaa ee dilay ee nafta kaga gooy, joolka dhexdeedaa lagu dilay. War maxaad ka dhimanaysaa haddii hablahaaga dhagaxay keeneen oo shan diyaaradood loo iibiye uu dariiqa ku fuulay?
Hadduu Fu'aad biiloodkii dalkaaga, aabbihii dalka, shabaabkii dalka uu ku xidhan yahay jool, uu xaar dhex jifo, oo weliba fadlan lacag ku shuba dad ah, intay halkaas soo fadhiistaan ay been ka sheegayaan, ay masabidayaan, ay leeyihiin Elatariyu hubgeey, soo qaad, kaala ii hadal, adigu halkan fadhiiso, meel lasoo sharaxay ma ogolin. Rag baa nagaga dhintay. Iyaa dilay? Iyaa dagaalka bilaabay? Iyaa geeyey raggayaga? Way naga dhinteen, annagay nagaga dhinteen. Kula hadlayna oon xabad iyo labiyo saddex iyo afar ahayn, ay boqol boqol nagaga dhinteen. Tolkayoo dhan baa ku dhintay dagaalkii Dumeera. Laakiin iyaa sameeyey? Iyaa dhigay? Isagaa dhigay, uuna ku soo dhameeyey, uuna ku soo dhameeyey rag. Dagaalkii maxaa Furuud iyaa sameeyey? Isagaa sameeyey. Munaafaq weeyaan, Ilaahay ka go'ay. Ilaaha Raxmaanka iyo caqlini siiye. Ma tihiin maxay da ilmo caruura oo iminka kacay, raggiinna iyo dumarkiina caqli baa nili siiyey. Aljeeriyada aad arkaysiin naagaa xoreeyey oo Faransiiska ku xoreeyey. Waryaada iyo nayaada, caqli baad leedihin. Bedela systemkiin, ay bedela systemkiino, ka dhicsada dhulkiina, iska celiya. Waa naag iyo nin waxaa nii fikiray ay oo kolba qabiil madaxa iskugu kingelinay. Waxaan u sheegayaa ninka jandarmaariga haysta, joog, hadhow baad odhan nin layma digin, ma ogeyn. Haddaan kuu digayaa, faraha ka qad reeraha yaga. Reeraha yaga aad dul meeraysanaysid waa dad wadaniyo reer Jabuuti. Wallaahi oo bilaahi, nin walba ilmuu leeyahay, ilmihiisaa la basbaasayn oo la tusi waxay ka dhigan tahay aabbanimadu. Xiniyaha laysqaban, saasaa laysku qaban. Hay xiniyaadaysaa dadka waxay moodayaan inay naga karti badan yihiin ama naga caqli badan yihiin. War annagu kan waxaan u dhowraynaa calanka iyo ciidda iyo ummadda. Raggayagaa usoo dhinto, qabri u jiifa, laakiin inaga qabri uma jiiftiin. Waxaad doonaysiin inaad dhibtiin waddaniga reer Jabuuti, inaad dhiiggiisana ku naaxdiin. Nagu naaxi maysiin. Meel kasta oo la joogo, dal iyo dibadba, reer Jabuuti waxaan ku dardaarmaya, hadda iyo kow bay bilaabantay. Aljerina naagaa xoreeye, shabaabka iyo gabdhaha xumaatay samaata meelahay jaadka ka qaateen waa taqaani. 4 cishaan dii lago kolleyba isagoo dhubuq dhubuq waa la arki. Dabagura raadkooga, raadka u saara, dabagura, hadaynina. Xumaatay samaataa aqal kastay leeyihiina ku doonta. Ummadda kale ee shicibka ee wax nii dhimin ammaan iska siiya. Kii sidaa ilqa loocda niigu soo eega ee dhib nii geysta, ka aargoosta, ka aargoosta. Jabuuti waa afar xaafadood, waa lays yaqaanaa. Maxaa been la iskugu sheegaya? Afarta lasoo dirayna waa la yaqaana. War Cabdilaahi Cabdi carruurtiisu Faransiiskay joogtaa. Cabdilaahi Cabdiyow, haddaad joogi weydo, haddaad joogi weydo ood caga dhigan weydo, doqon yahown dhareer kale ee ciddii abaal u gashay iyo ciddii maxaa wanaag u samaysayba dib ugu noqdow, wallaahi bilaahi calooshay kaaga jirto xidmahay dhex jiiftay. Hadda ta kugu dhacda dhagaad faraha gelin. Hadda ta kugu dhacda, hadda ta kugu dhacda dhagaad faraha gelin. Ama shir gashaya ama futadaada qabataya, waad u dhiman. Walaa adiga walaa maxay hayday inta kale munaafiqiinta ee doonaysa inay waddaniga cadaadiso, ay cabudho, ee xaqa dadweynahana doonaysa inay cunto. War maxaad ku qabtaa? Isha rixaartaad leedahay. Hay 2 4 kiilo oo jaadaad maalin kasta cuntaa. Maxaad ku qabtaa Jabuuti? Ma baabuurkaa yar iyo buufuwaarkaa ku cajabiy? Waa dad tolkaaga waxa ooyaya, waa dadkaagi waxa dhinsan, waa reer Jabuuti waxa ooyaya. War Yaasiin Yaabe ha sameeya qaladaad, Allah u naxariisto, laakiin markay bulsho u soo baxaan dadka muu dulmayn. Runtaan kuu sheegaya, dadka muu dulmayn. Waxaa ka mid a maalintii maxay kooraan gogoyska uu bilaabay Jaamac Cali Geele kartisiis, markay shaagaga dariiqyada ku gubtay, aqalka intuu ugu dhacay isagoo directeeru ka soo saartay uu xidhay, uu yidhi: "Maxaad la gubaysin dariiqyada? Kooraankaana laga gooy." Uu xidhay. Maad kari weyde adu? Maad kari weyde? Dalkaaga iyo dadkaaga iyaad baawarka u sidaa, uma sidi tuugan iyo tuugadan dalka iyo dadka xaday ee dadweynaha dhiigooga cabbay. War damiir laawayaal baa tihiin, damiir laawayaal baa tihiin, qasiiraa. Kaalay, kaalay, kanaa reer hebele, kanaa reer hebele. War kanaa reer hebele iyo kanaa reer hebele maanta ma socoto. Waxaa la doonayaa nin walba biiro xora inuu xaqiisa ka doonto. Maxaad ugu diiditaa? Maxaad u hor joogtiin? Maxaad u hor joogtiin? Maxaad u caburinaysiin? Maxaase ka helaysiin? Xoolihii dalkoo dhan baa la gurtay, xoolihii dalkoo dhan baa dibad la geystay, xoolihii dalkoo dhan baa la qaatay. Shabaabkii iyo biiloodkii qaranka, intaasoo ninoo biiloodaa la dilay.
Intaasoo digtooraa la dilay. Waryaa caqli, caqligu waa inuu shaqeeyo reer Jabuutiyo. Shabaab dambe iyo hooyada gabadh dambe iyoan ooyna asay qaadin, asayeen qaadin. Inamada joolka ka buuxaa ku xidhan Fu'aad keligii maaha, soo saara. Sakhraan habeen oo dhan, dharaar oo dhan intuu khamriga isku guro iyo dharaarna barjee, habeenna khamri isku guro, subaxa wixii loo soo dhiibo halkaa nooga akhriyayana umanu baahnin. Cadaalad baan u baahna, cadaalad. Inuu meel kasta tago ninka dalka loo doorto, uu og yahay waxa jira iyo waxa maxay ahayd halkaa ka socdo uu og yahaan rabnaa. Xaakin xalaalaan rabnaa oo xaqa dadka siiya. Ma rabna cadaalad darri ku Ilaahay ka baqaynin oo aakhiradiisaba u turinayn ma rabna annagu. Ilaahay baa na dilayay, ma rabno, ma rabno. Laakiin waxaan nii sheegayaa reer Jabuutiyo, gacantiina iyo tala ku jirta. Dal baan ka bixi iyo waan cabsooday. Weligay qaxooti dalkaygu muu tegin. Odaygii Cumar baan ka maqlay reer Jabuuti adduunku wuxuu arki lahay qaxooti may tegin. Waan tagnay qaxooti, waan joognaa Yurub baan joognaa, Maraykan baan joognaa, Jarmal baan joognaa, meelaan joogin ma jirto. Maxaan uga nimidnay? Ugama nu iman maxay hayde Yurudoon. Inta badan qaar qabiil qaaday way jirtaa oo isbedilay, laakiin ugama iman qofna raaxo. Waxay uga yimaadeen kooraanka inta badan, kooraan darteed ba uga soo baxeen, dawola-aan baa looga soo baxay. Waxa looga soo baxay baktiga iyo xalaal u noqday. Qaar baa hagbad lagu soo dhoofiyey, hagbad. Laakiin maanta isbedel baa la rabaa, isbedel baa la rabaa. Dadkoo mida, ummadoo mida ayaa la rabaa. Adaana ka dhigi kara, adaana bedeli kara dadkaaga, adaana bedeli kara. War bedel, war bedel, war dalka u warkac, taariikhdaa ku xusi, magac iyo martabad baad ku yeelan. Laakiin maanta dadkaagu hadday ooyaan, dee maxaad ii qabatay? Waxba iimaad qaban, waxba iimaad qaban. Waanan ku xasuusanayaa safaarad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Jabuuti waan islaamay. Dabayl xoogaa socotaa, laysma maqlayo. Waxaan ii sheegay halkaa ugu xagga dambe waxaad ka arkaysiin waa hoteelkii Kempinski. Ayaan markaan bidixda ka weecdano waxaan sawirkooga soo tusay. Waxaad sawirkiisa arki doontiin safaaradda Eritrea. Waa kaa calamkeyga halkaa ka muuqda. Jaamac baan lahaa, col baan nahay. Pignon sur rue dariiqay ku leedahay safaaraddeedu. Waa safaarad jirta oo furan oo shaqaysa. Marka ta uu leeyahay col baan nahay, maxaa de noo keenay safaaraddan? Waa kan halkan ay ku furan tahay, waa Eron waxay ku taalo. Ninkaa arkaya calanka Eritrea.
Waddaniga reer Jabuuti xaafadaha ugu liitay seexdaan, ma galaan mana dhex joogaan halka. Waxaan doonayay ma galaan mana joogaan mana haweystaan inay galaan waddaniga Jabuuti. Inta daacaddii inay halkaa tagaan ma haweystaan, mana gali karaan. Baktigaa xalaal u ah, maba ogaba waxa ka socda dalka iyo waxa ka jira. Nin dalkiisa aan ogeyn iyuu doonayaa magaalada saasay war uga hayn. Waa brogareerkii dhannaaya dalka. Waxaa war u haynin inaa safaaraddu ay Jabuuti joogto, ina Eritrea lasoo dejiyo dalka. Ka waran, ka sheekeeya taa. Ilaahay baa nagu dhaariye, Ilaahay baa nagu dhaariye, ka sheekeeya. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Jim looxa lagu dhigaa, jaliil baa laga baqaa, jallaad waa la akhriyaa, jawrkana waa laga tagaa. Jiinkii kale waxaan lahaa ja'laydani waa fariin jawharad iyo waa hadiyo shucuubtiyo jeeshka iyo intii xaq u jeeda iyo Jabuutan kula waxaan lahaa.
Haayaddu.
Medo.
Asalaamu calaykum.
Live baa ku jirtaa edda, sooma?
Haa, lifekii baan ku jiraa, edo.
Edoy, waxaan kaala soo hadlayaa Johannesburg, South Africa, Koonfur Afrika iyo South Africa inta misaad u taqaani.
Haye hooyo.
Edda, waa dadkii, maxaan ku dhahdayay, inankaas Fu'aad wadanadii uu wax ku soo bartay horta wadankan aan kaala hadlayo iyaa ka mid ahaa.
Ha, maasha Allah, haye.
Haybadda gaarkaana Ilaahay baa siiyey inankaas iyo kartidiisa Ilaahay baa siiyey.
Maasha Allah.
Maxaan ku idhaahdayay, jeel iyo kiniif iyo inaa lagu rido, maxaan ku idhaahday, meel aan u qalmina horta mayna ahayn. Kiniifka waxaa u qalmay in lagu rido ninka ay leeyihiin Wihiib, Wihiib ay faamilkiisa ay sheegayaan. Maasha Allah, maanta Fu'aad hadduu Ismaaciil Cumar iyo xulufadiisu ay islahaayeen waa fuurlabe, fuurlaba maahin baan leeyahay. Anaa inile fuurlaba maahin Fu'aad. Waa nin Ciisa, waa nin reer Jabuutiya.
Waa reer Jabuuti ah.
Fuurlaba iyo odaxgob iyo buldhuqaan kildhiyada shaahan iga urursanayaa iyo waxaas waa wuxuu horta ku shaqaysanayo.
Waxaasoo u barteen.
Fu'aad inuu maanta fuurlaba ahayna indhahoogay ku arkeen uu yahay nin Ciisa, nin reer Jabuutiya, dalool iyo abgaal inuu yahay horta way arkeen, wayna arkayaan uuna yahayna. Midda kalaytiyo ninkii waabad xidhaye, markaad kolbageesigaaga Ismaaciil Cumar Geelow iyo inamada Ciise aad jeelasha ku qurmisanaysid, war markaad alatiriyadan Ilaahaya kuga sallidee beenta aad ka sheegaysidaad leedahay dirawal fuula baylood fuulo buuxa ma ahayn, ragga lacagta ay aad soo siisay Ismaaciilow ay leeyihiin, war ma cargoogaa ku dufaaci, war ma oramadaa ku dufaaci saafiilkiiyo meelahan ku xaarxaaraysa markaad annaga cagta hoosteeda aadna gelisi. Markuu annaga uuna bahdilay Ismaaciil Cumar Geelow, keenna bayloodka iyo keenna waxgaradka iyo keenna duqeyda intaba uu kiniifyada ku guro Ismaaciil, markaad Ciise annagoo aad sida aad noo geshid, xataa Canfarta halkaa kuma rido edo, xataa Canfarta halkaa kuma rido.
Canfarta uu ka baqaa.
Canfarta uu ka baqayaa. Alatariyada isagaa lacag siiyo ku dhaho isoo weerar dhulka kaalay intan qaado si aan kursiga usii fadhiyo. Ilaahay Eritrea ha kugu sallida ayaa ku difaacay Ismaaciilo. Midda kalaytiye, ninkii musqul buuba kuugu jiraaye, maxaad goorgoradaha islaanta urursana askarta gurigiisa ugu soo diri? Mise sixir bay wadeen xalay? Kildhiyadii xataa way urursadeen, goorgoradihii islaanta iyo musaasadaha carruurta markay dabagedinayaan walwalaaqayaan, maxay ka rabeen edo?
Edo, waxaan waa caadadooda, ceebtooda maaha. Hadda sidii looga tashan lahaa.
Waxa waa Caadadooda weligood bay xulafada Ismaaciil ay goorgoradaha dumarka markay ragga musqul kusoo ridaan iyo muulisha ay kusoo ridaan ay yidhaahdiin maxaan ku haddana ay gorgoradihii iyo guriga ina ay baadhaan waa la garanaya eedamacaano. Midda kale eedamacaano, waxaan ku leeyahay ogaaska beesha Ciise iyo gandaha beesha Ciise laftarkooga waa la haystaayo, musqul bay ku jiraane free gandaha beesha Ciise.
Waa run.
Free ha la dhaho edoy, bal ka hadla taasna. Bac bay ku jiraan, ma hadli karaan, dhaqaalo ma haystaan, xiniyaha laga siibay, waxay yihiin ma lihin. Ogaa Allaha bedile, Allaha bahdile Ismaaciil, ogaaskii xataa sharaftuu ka qaaday. Ogaaskii waxaa arkaya daawanaya ilma caruur ogaasku maahin. Waxaasoo masiibo oo dhacaysa ogaasku markhaati buu ka yahay, mana ka hadli karaayo.
Kama hadli karayo, waa run.
Mana ka hadli karaayo dabcan.
Waa run.
Mana ka free ogaaska beesha Ciise horeeye. Wallaahi ninkaa Fu'aade musqusha kasoo dhex hadlaay iyaa maanta dhaama ogaaska beesha Ciise.
Sax.
Balaaya goorgorday ini urusada eta macaan, aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsan tahay maama, jazaaka Allah khayr. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Indhihii baa i bararay, ciil baan ka qaaday kan ciil.
Walaalaha aan jeclahay, Jabuutay ma og tihiin juuqdii laga helay Fu'aad jirkay la dubaaxiyo? Xalay ma aan jiifanine, xalay maan jiifanine, jalala iyo galangalkii joodari waan ku hordhiwaa. Jiinkii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclahay, Jabuutay ma og tihiin meel waa inaad joogta ood jagooyinka haysa iyo in aad jiha uga tagtee. Jiinkii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclahay, Jabuutay ma og tihiin in aad joogtaahi meel adiga oon jaah lahayn jabweeyaan ku qarsane. Jiinkii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclahay, Jabuutay ma og tihiin dulmigu waa jahannamo, jarbow ka ridaa qofkii ka joog laga waaya ee.
Dulmigu waa jahannamo, jarbuu ka ridaa qofkii ka joog laga waaye ee jaalluhu ha ogaadataa. Jiinkii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclahay Jabuutay, ma og tihiin jaxiimo adduun ah joog intii lagu juri lahaa jihaad baa laga jiraa. Jiinkii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclahay Jabuutay, ma og tihiin jahligii wou taagan yahay, juuciyo baahidu ka daran intaynu u jeedna ee juuciyo baahidu ka daran intaynu u jeedna oo afkee baa juuqdi gabay. Jiinkii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclee Jabuutay, ma og tihiin jadiinkii dalkiyo hantidu rag bay jeebka u gasho jawaana ka buuxsadee. Jiinkii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclahay Jabuutay, ma og tihiin insigu jin ma noqon karo, hul aan loo jeedin iyo jaqaha meel kama dego, januunka kuma jire. Jiinkii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclahay Jabuutay, ma og tihiin jileec meel laguma tago, waxaan loo marin jikaar jabrootiya kolay ku tahay jicsin ruux kama dhigtee. Jiinkii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclahay Jabuutay, ma og tihiin cadaalad haddaanay jirin shacbiga loo jixin jixin jidkii lama gaarayo, wareer baa jira haye. Jiinkii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclahay Jabuutay, ma og tihiin intay dhalinteennu jaad jidaarka ku ruugayaan, jismigu doorsooman yahay, jismigu doorsooman yahay, jirkana ka daroogan yihiin, jidkii lama gaarayo, wareer baa jira haye. Jiinkii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclahay Jabuutay, ma og tihiin intaynu u jeedna filin ruwaayada ay jileen Sheeruukhan iyo John. Intaynu u jeedna filin ruwaayada ay jileen Sheeruukhan iyo John, jidkii lama gaarayo, wareer baa jira haye. Jiinkii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclahay Jabuutay, ma og tihiin intaynu jifaysannahay jagadu reer keliya tahay, jidkii lama gaarayo, wareer baa jira haye. Jiinkii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclahay Jabuutay, ma og tihiin intay janannadu yihiin kuwii jululkaa ku kacay misena jirdilaayay ee intay janannadu yihiin kuwii jululkaa ku kacay misena jirdilaayay ee Fu'aad jeelkaa dhex dhigay, jidkii lama gaarayo, wareer baa jira haye. Jiinkii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclahay Jabuutay, ma og tihiin midnimo waa jaranjartii jannada lagu gaari laa, ifkana lagu joogi laa. Jiinkii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclahay Jabuutay, ma og tihiin idinka oo wada jiro jameeco hoggaansanoo xaqiinna jirshaa ka roon inaad kala jeesataan. Jiinkii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclahay Jabuutay, ma og tihiin jeexayga inaad tihiin jawaabtiya gabaygu waa mid aan kula jira shacbiga. Jawaabtiya gabaygu waa mid aan kula jira shacbiga, aniga oo jeelan weli wax aan maansadii ku jaray guulaysa Jabuutiyey. Jawaabtiya gabaygu waa mid aan kula jira shacbiga, aniga oo jeelan weli wax aan maansadii ku jaray guulaysa Jabuutiyey.
Wiilkaasi aada buu u mahadsan yahay. Waa wiil reer Soomaaliya. Soomaalidu aad ba uga wada damqatay dhibaatada maanta haysata waddaniga reer Jabuuti. Waxyaalo badan ay ogeyn baa jirta walaalaha Soomaaliyeed, oon haddii maanta laga sheekaysid la yidhaahdo ay Soomaali oo dhan Muqdishada maanta wax isku qarqarxinaysa ama kursi isku haysata ay ku heshiinayso taan xaaladdan ku jirno. Waayo mooshin iyo sheeko iyo maxay ahayde, wallaahi kana layga qaadi iyo kan layga qaadi maayo iyo jid laysku galo iyo u barteen. Waxaan u dul qaadanno Soomaali uma dul qaadato. Waan la yaabnaaba Soomaalida marka aan aragno sida ay samaynayaan. Wax yaroo basiida isku diriray Inuu dalku naga burburo, ina maxay ahayde walaal aan gacan ku dilno ama dhibaato u geysano, waxaa oo dhan waan ka baqna. Midda kale, mahmaabaa tiraa dhagar soo hoy dhaara soo hoyn. Dadka daacadda ee hadda Jabuuti waxaan arkaya dad maxay ahayde daacada, dad daacada iyay wada ahaayeen, laakiin munaafiqiin baa dalkii soo gashayoo meel ay ka timid iyadoo aan garanaynin iyo waxay yihiin oo arsaaqad xalaala aanan cunin, xaaraamiyiina dadka caayaya, ceebaynaya, masabidaya, halkaa intay kugu soo fadhiistaan waxay doonaan kaa sheegay. Jabuutina adigaa arkaya dee qaar badan iyaa sidaasa, qaar badan, qaar badan baa sidaasa, waa la dhibaataynayaa. Waxaa la yidhi af baa bilaawo bixiyey, af iyaa bilaawo bixiyey. Marka waa daalimiin dalka iyo dadkaba wax la doonaynin, walaalkoodna dulmaya, kii ay dalka ugu yimaadeen ee darmada u dhigee soo dhaweeyey iyo dulmaya. Ilaahay ha qabto ha dulmo, xaqu ha qabto ha dulmo. Cadaalad darri bay nala doonteen, musuq bay nala doonteen oo khiyaanay nala doonteen. Weliba afkaygaan anu iminka yar dhowraya dib u dhigayaaye, ciyaar waa gelin dambe. Waxaanse nii sheegayaa reer Jabuutiyo, reer Jabuutiyo, dalka iyo dadka, dalka iyo dadka badbaadiye. Inamadiina xidhanna raggu nigama xiniya weyno, yaa raggu nigama raganimo badno, dalkiinni bay nagu dulmayaane. Soo saarta dadkiina xidhan, xumaatay samaataa, xumaatay samaataaye, soo saarta dadkiina. Horeyna u socda ilaa aad gobonnimo helaysiin, ilaa aad isbeddel helaysiin. Fu'aadna tan waa tii lagu midoobi lahaa. Waynigaa arkay, waa gabadh waxaa nii dhigtay, waa gabadh waxaa nii dhigtay dareyska, waa gabadh waxaa ka dhidhiday, waa gabadh waxaa ka cadhootay, waa gabadh waxaa tiri ragciil cadaab ka doori. Waatan tii haa tii labaad. Waan isku dayayaa inaan soo saaro. Waan heli waayey, waan eegay, laakiin waan heli waayey ahayd. Waata waa Eeron, weli waa safaaraddii waxaan ku jirno. Dadku inay jaahil yihiin oo been laga dhaadhiciyo, taasaa maraga.
Col baan nahay uu lahaa ninka Jaamac Dhigo la yidhaaho. Waxaan ii sheegi xaggaa au fond waa DCMP-dii hotelkii Acacia dhabarkiisii. Halka markaa usoo jeesatidna waa kan, waa safaaradda Eritrea, Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan dhex joogay maaha, waxaan joogay maaha Talyaanigii maaha, waxaan joogay jasiiradii Kaymaa maaha, waxaan joogay waa Jabuuti. Safaaradda Eritrea sidaa bay ku leedahay, Pignon sur Rue iyay ku leedahay. Halkaa aad arkaysiin waa calankii dowladda Masar, waa safaaraddii Masar. Waxaa ka shishaysa waa safaaraddii Shiinaha. Hore haddaan hor socdo dariiqa ah, waxaad arki doontiin xagga dambe au fond waa hotelkii Kempinski. Marka tou leeyahay Eritrean col, war wax kale sheegta Jaamaca waxa ku marmarsiyoon Eritrea col matiina, saaxiib baa tihiin. Waata safaaraddeeda xalka ku taala. Waxaan leenahay waa in lagu marmarsiyo Fuad. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa inigaa
Kaasey ninkii garan.
Waa inigaa arkaya waxyaalada uu sheegayo inay waxba ka jirin, ay been tahay, ay taallo safaaraddii Eritrea Jabuuti. Wadaniga reer Jabuutina weligeed iyo weliidkeedba sidaa loo soo dulmayay, maanta maaha kow. Mar kaste saasaa ka dhacaysay, mar kaste saasaa lagu sameynayay, mar kaste saasaa loo xaqirayay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado dulmiga iyo cadaadiska, inuu Ilaahay naga kaxeeyo xukuumaddan xun een tayada lahayn ee doonaysa ina iyadu waa bonde mafia isxulufaystay. Waxaan doonayaa inaan u yarshido ina Cumar Banjiiro. Waxaa saaka aan usoo kacay video ka hadlaysa, laakiin waxaan u malaynayaa inaan duubtay dabcasar bukani ahaa.
Barakaatu. Aniga Roodo Cumar Bashiir baa la dhahdaa.
Aqalkan dadkan sidan loo galay caawa waa ceeb ee Facebookyada ka arkayno. Inanka yaraa waa aragnay kniifkii ku jiray, wax qof loo quura maa, eygaaba ka nolol fiican. Marka anu waxaan odhanayaa, anu aabbahay calankan usoo dagaalamay, ya aabbahay gaalku uu qaadanayay, gaalku aqalkaygu soo gelayay, nagta dhexe tirigiyuu sitay, beteranu lagu wada shidayey, hooda waraaqaday ku sidatay, doosiye yar, waraaqadaha iyagoo dhan ilmo kastaba magaciisa tirig baa lagu shidayey. Gaalku aabbahay qaadanayay semaine après buu soo baxay. Dhulkana sidaa looma jajabinayn, waxaana manu arag. Cabdilaahi Cabdiyow, waxaa bad waa soo martay dadaaqaaga lama dul koraynay. Ani aqalka Cumar Budiir waa la dul korayey, waa la qaadanayaa baay Monsieur le Président. Cabdilaahi Cabdiyow, waxaa bad waa soo martay dadaaqaaga lama dul korayn.
Cabdilaahi Cabdiyow, aday aqalka aabaha lama dul korayn bay ku tiri. Annagana aqalkayga waa la dul korayay, laakiin gaalku si aqalkayga uma jajabinin. Walaa Cabdilaahi Cabdi walaa Sakariye. Waad maqlaysiin, dhagay far hadda iyo kow. Kan kaama soo qaban karayo, waanan arkay, waxaad waan arkay, laakiin ma garanayo, ma garanayo. Marka aqalkooga waa la dul korayay, raggii soo halgamay ahaayeen. Ha, raggii soo halgamay, raggii soo halgamay baa dhalay gabadha hadlaysa. Wadanigii maanta, wadanigii maanta qabri buu ku jiraa, ubadadoodiina waa kaa la dilayo ee la cunayo. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha.
Fawziya, lifekii kuma jirto?
Ha, lifekii baan ku jiraa.
Ha, lifeka ku jirta maaha?
Ha.
Islaantii iyo ubadkii loo wareeg.
Ha.
Xalay dharbaaxa lagu dhufay.
Dharbaaxiya kabaa lala dhacay.
Yaa mala Maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Dharbaaxa lagu dhufay ciyaalkii yaryaraa, dharbaaxada ka muuqata waa inaa maaragta laga jaro.
Dharbaaxa.
Waxaa kaloo jira, waxay tiri inantaa Samiira soo saantiisa maaha, Fuaad saantiisa.
Ha.
Samiiro markaa waxay tiri waa gendarmeriga waxa isoo na soo weeraray, ma garatay? Ma ahin booliiska, waa gendarmerie bay tiri, meesha kusoo qortay.
Ha.
Yaa.
Ha.
Gendarmerigu ma xishoonayaanba, waa uskag weeyaan kaa bini adabke soo cafarinkii ma haysto, cafarigu haa.
Waa isaga, ha.
Yaa.
Ha.
De waxa weeye in laga jaro, waa in laga jaro. Wax walba Cabdilla Cabdidiila waa dhibaata, laakiin gendarmerie bay soo qortay.
Waa
Gendarmerie bay soo qortay, waxa weeyaan maaragtay waa in laga jaro alxaasi. Ciyaalkana mar hore in la ilaaliyo hayda xaafadda sa u dhan tahay aan la ilaaliyo, in la protege u baahan yihin moogta. Marka waa kaas, insha Allah ilaa khayra ka dhigo. Waa dhibaata weeyaan meesha, waxay rabtaa xoog waxa wax iska celiya ayaa loo baahan yahay.
Waa imanaysaa insha
Markaa la iska celiyo, dagaal bay rabaan.
Waa imanaysaa, waa imanaysaa, Khadra Cadaye, waa imanaysaa edo, waa imanaysaa.
Yaa.
Waa imanaysaa, waa imanaysaa, haddeed wax loo joojinaya.
Haa, waa imanaysaa, waa in la iska celiyo. Anu ha kore horaan sheegan lifekayga dhex yidhi ilkaha xunaa laga daadiyo dadka maarata, waxbaa dilina, booliiska aad dilina, maxayaa dilina, waxna soo weerar. Waxa waa iska celiyo, self defense baa la idhaha, waa ina wax la iska celiyo. Haddii kalena de waa ka dadkii la wada gur ilaa ciyaal kama xishoonayaan, ciyaalna kama xishoonayaan, laakiin gendarmeriga kani haysta waxa weeyaan maaragta isagana loo ala iska qabto, ala iska qabto. Marka waa kaa khayr banuu rajay, laakiin dadka soo qaqabo Aniisaa rabtay inay hadasho.
Dee xaggan kama soo qaban karayo.
Anise Casowe Buux.
Soo qabo, soo
May, waan u qorayba de, waxaan ka yidhi maaragta soo anigu aamiin ma nihin, laakiin waan u qoray, waxaan ka yidhi meesha Fawzi Af Casaso ka soo wac.
Haa, meesha Fawziya Af Case halkaa kama soo qaban karayo, maama.
Haa, waanu qabay, waan qoray.
Haddaan xitaa idhaa isku daydid ma isoo baxayo, problem baa haystaan u malaynaya.
Marka waa kaas insha. Haye waay.
Haye, waad mahadsan.
Waan soo geli doonta. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ala iska celiyo ummaddan.
Haa, calaykum assalaam. Waa run, waa la iska celin. Waxa weeyaan nigama soo qaban karayo, inigoo iga raanliya. Waan doonayaa inaan niga soo qabto, mana soo qaban karayo, laakiin kolleyba waan bedeli doonaa systemkan insha Allah. Kuwaan direct nii soo qabtaan samayn doonaa. Fawziya Af Case ayaa niga soo qaban karaa, sidaa bay nagu qoran tahay. Haddaad doonaysid, haddii kale Khadraaba ku siini, halkaabaad ka arki. Waa kaa, wallaahi waa murugo iyo ciil, murugo iyo ciil, murugo iyo ciil weeyaan. Ma hadli kartid, ikhtiyaarkaaga meel kuma mari kartid, iskool tayalo ubadkaagu ma haystaan, waa lagaa shaqaysanayaa, magaaladu waa xadhig leh, tacliintu waa maxayd, caafimaadku waa xadhig leh, wax kasta waa xadhig lay ka dhigteen, kooraanku waa xadhig leh, waa dilaal, dhiigga dadkaa la dilaalayaa. Ma sheegi kartid, ma sheegi kartid. Haa. War annaga aragnay bay tiri.
Wax annagaa oo aragna waxaraa riyo dhala. Asalaamu calaykum. Waan fiican, lifekii aan ku jiraa, lifeka maad la socotaa?
Hayda, waa rabay, maku jidhaa ilaa hadda?
Haa, waan ku jiraa maama, maasha Allah.
Oo toosan ugu jiraa miyaa hayda?
Codka sare u qaaday.
Okay. Ida dadka dhammaan ku daawanaya dhan waa wala salaamaya. Soomaali say u dhantoo dhan dhammaanteed waxaan leeyahay, wixii dhib ummadda muslimka ku wada ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iska qabtaan baan leeyahay. Fu'aad bay noqotay. Fu'aad maanta ummadda reer Jabuuti oo keliya ka dhiman maaye, Soomaali oo dhan buu ka dhex bixi haddii ay dhib u geystaan cunuga reerahaasi. Habase ahaatee dadka in la kala gato iyo in la kala maaragtaay lacag lagu kala qaato eedood horeyba weligeen alihin muu maqlano oo wax hadda nagu cusub.
Sax.
Meelaha deriska intay ka keensadaan haddana maaragtaay fikrad, war fikrad haddii laysi siinaya waxaa laysku siiyaa, war waxaan ku qabsado horumarka baa fursad laysku siiyaayo, ra'yi layskaga dhiibtaayo, laakiin ra'yiga habar yar ma layskaga dhiibtayo damacaani in dadkaaga lagu isticmaalo lagu dhaho war niyo ninkii aad fahmi weydo hoggaa ku qod ama hoggaa ku rido.
Hadda waxaad ka hadlaysaa hooyo fursad laysa siiyee, diracay naagtu sidato haddii ay la soo gasho guriga hooyooyinka, diracaygoo kaley sidataa bixiyay tiraahdaa islaanta uu qabo kowdhe. Odayguna ninkii caqli badan uu arko ama inankii firfircoon ama inankii tacliin leh waa laga daba tagaa, xaaskiisaa laga fuulo. Haddii la kari waayo xaaskana shaqadaa laga eriya oo waa la cuna, isagaa garaadadiisa la cuna, isagaa moralka laga dili, isagaa shaqada laga eriyi. Waxyaalo badan maa soo arkoon u soo jooga.
Waa dadkii keliya edo la rabay hadday aqli leeyihiin adagana meesha haysta ka dhigtay maqaaxida. Maqaaxida dad baa iskalo, cid kastaa soo galaysa, kana maqaaxibu ka dhigto intuu raban baa rabta inuu ka casheeyo. Cidaana rabin hadday meesha soo caga dhigtaan ama la arko kii dhiiranna qabri 2 mitir habar u rabaan in la qodaan. Maanta Fuwaad wuxuu ahaa kay horumar gaarsiin lahaayeen, inankoogiibuu ahaa qof wax soo bartay oo adduunka maanta wax kusoo biiriyey. War kuu ahaa wuxuu ahaa kuu ku fahmi lahaa buu ahaa hadduu aqli leeyahay, garaad leeyahay. Balse laakiin waxay noqotay kii inuu ku faana aan ka rabnay wuxuu noqday habar inuu qabriyada mashquulaha dhexdooda inuu uga dhigo hurdo gurigiisa, ubadkiisa. Ubad maxay geysteen? Ubad sabiya maxay geysteen? Maxay ka ogyihiin?
Fu'aad wuxuu yahay calaamad Dulmigii badnaa ay gelayeen hooyo, dulmigii badnaa ay gelayeen iyo dadkii ay ku sameynayeen dhibaatada yuu Fu'aad u yahay inaa maxay ahayde Ilaahay tuso oo Ilaahay kashifo.
ganaca weyn guriga u dhex fadhido.
Maaha maanta oo qura, waxani waa wax joogto ahaa. Marka maadaama ay waxaa soo sameeyeen, Ilaahay baa kan ku kashifay. Kan waa calaamad.
Walaal, horey Soomaali u tiri adda macaan walaalki loo xiri adna soo qoyso. Afarta ragee ciidanka ka tirsanay loo soo diray miskiinta ninkayga inti laga xidho ubadka haysata, cillada ku haysata, bari ubadkoogii iyo islaamahooga loo weydaaranaya iyagana taa niyadda ha gashadaan horta lambar 1 ha ku seexdaan iyaguna. Lambar 2, doqonnimada ay qaadeen inankoogii orda soo laaya ubadkii, war waa la gartaa hal marna dil, laakiin hanaba laba dilin annaga maxiniya waa cidda macaan ilaahan kugu dhaariyay intii Soomaali laga soo tago. Aaway 12-kii aqalay Ciise? Aaway ugaaskii? Waxa lamiyaa lalaayahay.
Ugaaskii dhannaabaaba fooraroo hadli kari leh, maxaad sheegi? Ugaaskii dhannaa iyo ikhtiyaar waaye. Marka hooyo ugaas ku
Waayo aawe 12-kii aqalay Ciise markii la dhaho balaaya, markii la dhaho nin baa la dilo, mag baa la qaybsamaya, soo kuwa barandaha soo buuxiya.
Hooyo, lambaro jaad baa la siiyo. Ciise nool ma jirto, Ciise dhintay dhe iga dhe. Marka maanta wadaniga reer Jabuuti bay tani u taalla. Ciise noole hadduu jiro wuxuu daafici lahaa wiilka kaniifka ku jira, wiilka kaniifka ku jira.
Isagoo Cidda waa saambool.
Waxay daafici lahaayeen inamo aan waxba galabsan.
Isagoo cidda waa saambool keliya kursigan baa la fariisiiyey, waxa wax maamulaya, waxa wax dadka dilaya cidda waa naagtan 70 jirka xiribaha ku xiiranaysa.
Dee Dee naagtan yaa wata? Soo iyagu ma wataan?
Isagaa wata dee, isaguna cidda waa saambool, kursigan buu fadhiyaa. Waxali wuxuu qaban karaa maanta uu shicibka reer Jabuuti baa sheegaysaa xataa jilibkiisa Garaan Sakariya beri kama waatay hod u qodayso islaantaasi. Wallaahi wabillahi wataala afarta ka tirsan maanta hareeraha ka taagan isleeyahay afartana isku halaynaysaa, iyadaa afartana iday ka aasaysa, waana ballan, waana loo wala joogaa. Halkay Fuwaad ku hubsadeen nin kastaba uu soo wala maraya. Waxa maanta meesha wala taagan ninkan bay noqotay magxamada haystay noqotay. Nin yaho waxaa waaye tiisa daryeelaha kale ku daray tahada daryeelday orodo khamrada intaad iska daysid ubadkaaga daryeelda baararka Kuu dhalay iyo isagu khamrada baarka ka wala cabaan, faa'iidaday leeyihiin maxay tahay? Subaxdina waa lasoo jiidaa isagoo cabsan.
Ubad male, ubad male maama, Ubad male.
Ilaahay wuxuu madhala isuga dhigu qabaa. Ilaahay waa caadil, awlaadda hadiyadda dadka ku siiyay nadalkan oo kale Ilaahay uu garan waayey.
Inaga daa, ubad male, Ilaahay xaqaa kusoo duwo, isagay jirtaaye tan horta tan.
Insha Allah biidnillah.
Allah bixiya dhalmada.
Fuaad waxaan leeyahay Ilaahay baa wax kasi qora, Rabbi baana qoran. Inta horta Rabbi sabab buu uga dhigi. Ismaaciil iyo afartan la socotana sabab buu Ilaahay uga dhigayaa. Waa intuu maanta ceeb magaalada kaga bixi lahaayeen. Fuaad bay noqotay. Ilaahay baa wax dilay, madaxweynena wax ma dilo. 70 jirka xirbaha ku xiiranaysan waxba ma disho.
Waa run.
Wuu guuleysan Fuaad, halkaan uga soo bixi doonaa, wadankiisana siduu rabuu ka yeeli doonaa. Reer Jabuuti dhammaan guuleystaan leeyahay macaan.
Waad mahadsantahay maama, jazaaka Allah khayr.
Haye.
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 Haye. Wallaahi waa ciiliyo ciiliyo murugo, ciiliyo murugo. Ninkii dhiigle tan ka dhaqaaqaya, ninkii dhiigle yaa ka damqanaya, ninkii dhiigle yaa dareemaya inaa mustaqbalka uu eego. Ninaan dhiig lahaynse muxuu eegaya? Ninaan dhiig lahayn muxuu eegayaa? Waxba ma eegayo, waxba ma danaynayo. Wuxuu danaynayaa shilinka uu qaadanayo. Calooshiisa la ciyaar waxba ma daneeyo, calooshiisa la ciyaar waxba ma qabto, calooshiisa la ciyaar dal ma daafaco, calooshiisa la ciyaar dad ma daafaco. Isna ubadkiisuu u dhigtaa dulmi, dulmi iyuu u dhigtaa iyo dalambaabi. Marka hadal lagu sii daahi maaye. Maanta waxaa nii sheegaya gubaabada aan wado taasay ahayd. Ilaahayna waxaan niiga baryayaa inuu Ilaahay dulmiga naga dulqaado, innaga iyo ummatal Maxamed intii dhibaataysanba. Laakiin yaanil kala jajabsan. Oday waa waxaa dhulka gubay Soomaaliya, waxaa gubay waa oday. Halkan dadka ma soo qabtay, halkaa kale aan ka soo qabtaa. Fawziya Afcase, haddaad imanaysid, life baan ku jira Cabdiraxmaano. Halkaa joogi maysid, halkaa joogi maysid, sidaana ahaan mayso. Raggii caqliga iyo iftiinka u ahaa dalka hagaajin maysid. Nasriga Ilaahayna lagama quusto. Tasha reer Jabuutiyo, cudud mida tamar ma yeelanaysiin haddaad isgarab qabsan, yaana la kala jajabsan. Shaksina qaatay waxba tari maayo. Nolol daa'imana la rabaa oo dowladnimaa la rabaa, cadaalad. Beentu way dhammaatay. Waa xaakin dhan waxa been sheegay. Safaaradda Eritreyana ay Jabuuti joogto. Ka tashada cadaawaha, ka tashada danaystayowga dalkiina iyo dadkiina gubay, ka tashada cadowgiina, ka tashada kuwa ciilka nagu dilay, ka tashada kuwa xoolihiinnii iyo hantidiinnii boobay, ka tashada kuwa mutacalimiintiinnii iyo digtooradiinnii iyo maxaa ciidankiinnii soo dhameeyey. Beenna yaa niliga dhaadhicin. Barbagaan beena ma socoto, beenna run baa ka daba timida. Tashada. Waana naga baxayaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan nii sheegayaa horta anu meesha uma soo gelin, live baan ku jiraa. Maama, haddaad doonaysa inaad soo qabsatid, halkan ka soo qabso adoo iga raalliya. Anuu horta anuu ma soo gelin ciyaar. Oohini waa iga dhammaatay, ciil iyo cadhow way weli haddaa igama bixin, madaxaygu uu bararay, koodkood basaa ii buurmay. Wallaahi bilaahi beenna ima sheegin, nin Ilaahay yaqaana loogu dharta magaca Ilaahay kaanu qoonna de waa yeelkadii. Marka anu waxaan u soo galay isbedel shabaabka reer Jabuuti iyo hooyada reer Jabuuti inay helaan inay isbedilaan. Anu magacna uma soo gelin, darajana uma soo gelin. Kuwii caayo kuwii ammaanana, kay caayana isaga Ilaahay maalinta yoomal qiyaamaha ula xisaabtami, kay ammaanana dee anuu ammaanba ma rabo oo Ilaahay agtiisa haddii aad ajar ka heshid waa alxamdulilah. Laakiin waxaan badbaadinaynaa oon doonaynaa inay helaan isbeddel waddaniga reer Jabuuti, waddaniga reer Jabuuti, waayo duruufta ay ku jiraan ay u hadli karaynin iyo waxay yihiin iyo waxay qabaan baan oga, waan dareemayaa dhibtay qabaan. Beenta dowladdana si fiican baan u aqaana, inay food ka xaddo, inay waddaniga kii indhergarada, kii mutacalina, kii maxayda doctoora, kii biilooda mid maaha. Askari way soo dhammaatay, laakiin askariyow adigaa dalka badbaadin kara. Beenta iyo brobagandahana iska daa. Shalay bay ahayd foodkii hore ka hor intuu joogay dalka 2013-kii, Daahir Axmed Faarax intoo la qaaday la masabiday oo laga yidhi mideeqaatoo gelgeliya hablihii askarta, isagoo waxba ku odhan oo waxba ku samey. Kadibna Caligaab inuu middo geliyo uu doonayo laga qabtay. Allahu naxariista, maanta uu naga hoosee. Weliba Daahirnin dadka dhiba maaha. Hadalkay ku hadlaysa soo dhagaysta. Faa'iisa maba garanayn bay tiri habluhu, Daahir maba aragba. 30,000 baa nala siiyey tiri Sakariyow baani hadhay, 30,000 iyaa nala siiyey si aan u fashilino Daahir Axmed Faarax. Caligaabna maxaa lagu siiyey? Galoon yaa loogu biiri. Markaa ninka halkaas soo fadhiistee sharaftiisa meel kaga dhacow, ee dareyskiiyo ciidanadii qaranka sharaftooda meel kaga dhacow, awal bay bahdilnaayeen kuwani. Wuu Sakariya bahdilay, wuu Ismaaciil bahdilay, ee Khadraxayd bahdishay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Aamina billah, tawakkalna cala Allah. Laa ilaaha illaa anta subxaana kuntu min addaalimiin. Ilaahay baa niga magan galnay, Ilaaha raxmaanka yaa niga magan galnay. Ilaahow adaa weyn oo waaxida yaa rabbilcaalamiin. Ilaahow adaa siduu doonaba yeelo ah, awood adigaale. Ilaahow naga qabo dulmiga, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo ragga ummaddii ay mas-uulka ka ahaayeen u xoog sheeganaya ciilka badan, nin shisheeyana intay keeneen dhargiye xaqanaaskana cadkoogii siinay. Milyon buu qaataa ninka Kuuba ka yimaada ee doctoorka laga dhigay iyo in ka badan. Guri baa la siiyey, baabuur baa la siiyey. Kuwa reer Jabuutina mishaarkaa loo diida ee gaadhka qabtee soo jeeda meeluu qofkiisu ooyayo oo shicibkiisa lagu dulmay. Shisheeyana kaale ku naaxa la yidhi, Jabuuti baa la haya. War maxaad ku nooshihiin markaan nila hadlaayo? Maxaad kase ka nooshihiin Soomaaliye? Soomaali Maxamede, dad walaalo annaha, garab iyo gaashaan baa niiga baahannahay maanta. Garab iyo gaashaan yaa niiga baahannahay, hadday idaacad noqoto iyo haddii ay noqoto gargaar kaleba. Mar kastana waa niigu soo celcelinaya, mar kastana waa niigu soo celcelinaya. Ma hadli karayaan, waa addoonsigii oo iska cad. Waa dad la doonaya inaa laga tirtiro taariikhda Jabuuti. Gurmad iyo gaashaan, heel iyo hoobaa niiga baahana. Salaada uu qofka madluumkaa tukado ajar baad ka helaysa haddaad ka gargaartid. Way wada dulman yihin. Kaniif buu ku dhex tukanayaa Fu'aad. Yaan been la isku sheegin. Dadkan ma daahiro doofaarku. Doofaar waa doofaar, qansiirku waa qansiir, isma bedelo. Waa nuucii dadkan. Nii dheeraan maayo walaalahayga ama inamadayda ama hablahayga reer Soomaaliya, kuwa Ilaahay yaqaana ee damiir kale caafimaadka qaba. Gurmad baa niga baahanay hooy.
Af nagu gargaartaana, addi nagu gargaartaana, si kastaba walaalihiin baan nahay. Shalay calanka innigaa nala soo riday, kuwii shalay toole ni garab joogay weeyaan. Markii shirka Carta iyagaa keenay adhiga, iyagaa xoolaha keenay, hoos ba wada ooya, midib miduma dacwin karay. Garab baa niga baahan. Munaafiquna Faransiisku galaa, Faransiiskay wada joogaan dadkan, meel kastay nila joogaan. Maraykanka adresyadoodoo dhan baan haynaan, halkan soo dhigaynaa. Inta dibadda joogta guryaha ay leeyihiin, na garab joogsada, garab noo muujiya maanta aan iskaga difaacna cadowga walaalahayaa ee na dhibay. Waa 44 sano, sanad gurihii 44aad waa kaa 27-keeda dhici doonay hadduu Ilaahay yidhaah. Laakiin annaga sanad guuro nooma ahee, waxay noo tahay geeri, geeri bay noo tahay. Gumaysi iyaana haysta. Food ma soo dhigan kartid 5 sano, 4 sano qofka dalkiina haya ama laba laba xukun haya waad ka qaylidiin, lamana ogolo wixii ka dambeeya inuu soo noqdo. Annaga waa daayiman, waa saxaaradaa buuxdee ag socota. Na soo garab joogsada insha Allah. Ilaahayna waxaan iga baryayaa reer Jabuutiyo, kuwa joolalka ku jira maanta ee dulmisan, dadweynaha reer Jabuuti waxaan leeyahay cunto iyo biyo la garab joogsada iyo gurmad. Midda labaad, waxaan u sheegayaa dowladda Jabuuti ee tuugta, dowlad maaha tani, waa munaafaqade een xoolihii dalka guratay ee doonaysa dadka inay dhalaan habaabis u samaysay jeediso. Adeer, beeni maro tayoo xaqii muuqay shaahadaladiina iyo warkiinuna dee dadka dhacay baad cabteen baan u malaynayaa. Dad saaxiya ma tihiine, haddaad saaxi tihiinba Eritrea safaaraddeeda oo joogta ma tiraadeen Jabuuti Eritreyuu tegay, isagooba Eritrea taginu Etoobiya laga soo qabtay, isagoo Etoobiya laga soo qabtay. Weligiinba waad samaysatiin doosiyada, laakiin affaire Borel ciyaar buu ahaaye. Bliis bliis de Borel buu noqonayaa, bliis bliis buu noqonayaa Fu'aad. Affaire Borel ciyaar buu ahaa. Ninkaad disheen eed meydkiisa gubteen, gaalkii ninkii caddaay Faransiiska ahaa, ciyaar buu ahaa. Laakiin kan halkaasuu nii taagnaanaya haddaad u dhiman weydiin. Rag maaha raggaasi, rag maaha. Haddaad Fu'aad uu soo bixi waayo, uu dalkiisa iyo xorriyaddiisa uu heli waayana, waad u dhimanaysiin. Cabdilaahi Cabdiyow, keligaa maaha waxa u dhimanaya, keligaa maaha. Ha galaafan, rag baad dhashe, rag baad dhashe, ha galaafan, ha galaafan. Inankaagaad garaada siisa oo dheel ku siisa oo doonaysaa nin 9 bilood hooye caloosha ku sida oo lagu soo tabcay yaa inaad xiniya taabatid dadkoogii. Laakiin shalay maanta ha moodin, shalay maanta ha moodin, shalay maanta ha moodin. Adduunkao dhan baa indho gaara kugu haya. Hay munaafaq baa tahay, khaayina. Inan yaroo tolkaaya oo abtigaaya oo inabtigaaya oo askariya iyo ahayd wixii aad joolka ku dhex dishay ee rasaasta kugu dhuftay markaad mishaaradiisa ka goysay, aad ku jeestaysa, eed nolol u diiday. Dulli baa tahay aan damiir lahayn oo qansiira oo khasiis iyo safiis soo karaysta. Khasiir iyaa tahay, waxba ma dhaantid. Ka dhintay, ka dhintay, damiir xumada u dhintay, waxba ma dhaantid. Kaana gumaysanaya, waxba ma dhaantid. Sidii ay xuno aygii balaqo adaad haysa uu dhareer kaa daadanaya, ood ku waalatay Ciisi, ood ku waalatay Samaroon, ood ku waalatay qabyaalad. War intaadiibaa ku nacday, intaadiibaa ku nacdo sanka kaa haysata. Runtan kuu sheegayaa, beenna ha isku sheegin. Ay xunoo la kiraystaatee dadka dhinac ka raac. Iminkaan kuu sheegayaa, dadka dhinac ka raac. Xalay saqdii dhexe shir baad ku jirtay, ha kala jajabin ummadda. Odagan ninkan Cabdi maxay Cabdiraxmaan Barkhadna, Cabdiraxmaan Barkhad Good waa nin wadaniya, dalkuu dhashay. Ha isku dirin ummadda, isla xishoo meel kastaad joogta. Al-Shabaab baad baasaboorada u samaysaa, daroog baad ka burfataysaa, ood iibisaa, ood lacag ku heshaa, dhiilar baa tahay. Dal ma ilaalisid. Waxaa tahay nin dadkiisiiyo dalkiisiiba dhaawacay, dadkiisiiyo dalkiisaba dhaawacay. Haddaad dhig leedahay, dadkaaga laguma dirin, dadkaaga laguma soo adeegtayna, damiir baad yeelan lahay. Cabdilaahi Cabdiyo, hay Zakariye, Zakariyow, danahaabaad keli dixrooraysa ula egta, laakiin warkii hore war baa ka daba yimid. Runtaan kuu sheegayaay, dib ula baxa. Dalka ilaaliyaa nili yidhi, xaafadaha dadka ay galaan iyo carruurta miineerka dila nili ma odhan.
Doqon baa tahay, micidu intaa leegtahay, doqon ay xaarka cunayaa tahay. Haddaad naf leedahay, haddaad naf leedahay, maa tagteen? Aabbo kaniif lagu xidho ubadkiisa intood dhex gasho ciidan umaa dirteen? Kaale ii qaqabta maa tiraadeen? Hay Xasan, Xasan, Xasan Madoobow, waad ku taamilo qaadan weyde. Wiilkaaga ilmahaagana u raaxee, wiil ilmahaaga lamidana rafaadi. Inigaa keenay, inigaa keenaye. Wiilkaagoo lagugu horgoogooyay sidii Qadaafi, raalli maad ka tahay, Xasan Madoobow? Maad ka tahay dulmkaad gelaysid oo lagu yaryareeyay? Raalli maad ka tahay? Fikir, fikir. Meel laga yaqaano cadaaladda Jabuuti ka jirta ma jirto adduunka, ma jirto. Waddannada ugu cadaaladda xunna uma dhaqmaan sidaad u dhaqmaysiin, laakiin na gumayn maysiin oo na addoonsan maysiin, na addoonsan maysiin. Nin walba meesha uu ka adeegtay iyo halka uu cagaha dhigo waa lays yaqaana. Laakiin haddee tolo godkiina iyo biyo niigu soo gale haniga saarto. Waana ni salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaada, ha seexanina. Nin loogu seexdo ha seexan. Soo jeed, soo jeeda, dalkiina iyo dadkiinana badbaadiya, waxna qabta, waxna sameeya, action muuqda hani laga arko. Hay, walaa brogreerkiisay noqotay, walaa caligiisay noqotay. Aarsada waa xulufo, waa bonde mafia. Wax tusa, in yarun dhaqdhaqaaq sameeya. War magac baad ku yeelan dalkaaga iyo dadkaaga, magac beenaalana uu hadhi xuunshay ku quusaa layidhi, qayrkaana u warge. Adiga meydkaaga yaan goor xun laguu dhiibi, adigu dhiib meydkiisa. Maxaad ka dhimanaysaa? Silcabaabaad ku jirtaa. Maxaa nii hadhay haddii ubadkiina iyo xaasaskiina loo dhacay? Maxaa nii hadhay labadii habeennimo haddii ilmo yar oo 16 jir, gabadh yar dariiqa lagu soo sii daayo? Maxaa nii hadhay? Ii sheeg. Wax nii hadhay? Kuwa ogana raaxo gaadhiyaa lagu qaadayo, gaardikooraa daba socda. Israaciya nafar waa Masar kaga dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.